Marka waa sunno, sunnadu waa saasoo in markaad sujuudsan tahay jidhka la isku ururiyo waa khilaafu sunna waay, waa khilaafu sunna. Meeshadaa ugu tegi doonaa insha Allahu tacala. Haweenkuna ragga kagama gedisna masaladaas, sida raajixa saas waa. Maqaana kutubtii fiqigaan ku arki jirnaan u malaynaya haweenku iyagu hays ururiyeen. Ujeeddadu waxa weeye ay ka lahaayeen wadaadadu waa ijtihaade, yani asalka haweenka waxa u ah asatru, in la asturaa asal u ah. Marka kala fogeyntaasi waxay keenaysaa in macnaha laga yaabo jidhka kamid inuu muuqdo, waa iska ijtihaad. Laakiin wax nasoo kutusaya haweenka iyo raggu inay xukunkan ku kala gedisan yihiin ma jiro. Asalkuna waxa weeye xukum kasta oo raggu leeyahay oo shareecadu ragga u sheegtay haweenkuna waa la wadaagaan. Haddayna la wadaagin oo kaga gedisan yihiin waa in daliil la helo odhanaya waa kaga gedisan yihiin. Haddii la waayo raggay kula mid yihiin. Wa qaala Leytu, Leyt wuxuu yidhi, Leyt ibnu Sacd wuxuu yidhi, xadaanii waxaa ii warramay Jacfar ibnu Rabiica ayaa ii warramay naxwahu xadiidkaas oo kale. Yani wuxuu waa mucallaqo, wuxuu yani uu la sheekh yahay Bakr ibnu Mudar, sooma Bakr ibnu Mudar buu yani la sheekh yahay, Jacfarkaasay ka wada warinayaan macna. Marka waa iska mucallaq. Naxwahu xadiidkaasoo kaleeto ii sheegay oo xadiidkaasoo kaleeto ayuu warinayaa Laythna. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: أبواب القبلة، باب فضل استقبال القبلة. Waxaan kusoo dhex jirnay abwaabtii uu sheekhu kaga hadlahayey shuruuda salaada, cawrada asturkeedii iyo makaankii lagu tukan lahaa ayuu wax kaga soo taabtoo ka soo hadlay. Halkana wuxuu kaga hadlayaa baabkan u guntay shuruuda salaada. Waxaa ka mid a in qiblada loo jeedsado. Marka qiblada ujeedsigeeda iyo wixii axkaamay ku soo arooray ayuu baabkan u sameeyo kaga hadlaya halka. Abwaabu alqiblati, qiblada baababkeedii. Waxaa fatxulgu qorayaa oo nusakh kale qorayaan abwaabu istiqbaali alqiblati wamaa yatbacuha min aadaabi almasaajid, saasuu ka dhigaya macnaha. Yani idinka idinma abwaabu alqibladaas idinkuma taala male. Baabu fadli istiqbaali alqiblati, qiblada ujeedsigeedu fadliga uu leeyahay ayuu baabu yahay. Qibladoo loo jeedsado salaada marka la tukanayo. Wuxuu yidhi yastaqbilu, wuu u jeedinayaa oo wuu qaabilinayaa biatraafi rijlayhi, labadiisa lugood fiidahooda, yani faraha fiidooda, faraha fiidooda ayuu qaabilinayaa, qiblada u jeedinaya. Qaalahu waxaa yidhi hadalkaas Abuu Xumayd baa wariyey Assaacidi, can inabiy sal lay wasalam buu ka yidhi oo ka warinaya way macnaha. Yani waa mucallaq, wuu tacliiqiyey in yani ruux markuu tukanayo labadiisa lugood farahooda uu qiblada usii jeedinayo. Sidaa waxaa wariyey Abu Xumaydin Asaacidi, Cabdiraxmaan ibnu Sacd ayaa nabiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Xadiidku isagoo mawsuulo inoo imaan doona, isagaa keeni doona macnaha, isagoo mawsuuloo xidhiidha ayuu keeni doonaa. Ujeeddada halkan uu ka leeyahy waxa weeye inuu tilmaamo inay mashruuc tahay oy sunno tahay jidhkaaga in alle intay suurtagal tahay inaad qiblada u jeediso, inaad jeediso intii suurtagalaba macnaha, yani farihii lugaha farahooda, oo dadka qaar baa markay tukanayaan macnaha yani faraha lugta dhabarkooda yani ku fadhiista oo sii jeediya macnaha, usii jeediya, yani qiblada ka sii jeediya. Waxaa la rabaa in boggooda cad inta dhulka la saaro ay usii jeedsadaan xagga qiblada, saas macnaha. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Camr bn Cabaas Abu Cuthmaan Alahwaazi qaala wuxuu uhi xadathana ibnu lmahdi, waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan ibnu lmahdiyi Abu Saciidin Albasri. Qaala wuxuu uhi xadathana Mansuur ibnu Sacdin Albasri can Maymuun ibni Siyaah can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yihi qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yihi man sallaa, ruuxii tukada, salaatanaa, salaadanada ruuxii tukada, yani salaadan shareecadu sheegtay ee la yaqaano waa salaada muslimiinta, ruuxii tukada oo wastaqbala u jeedsada qiblatanaa, qibladanadana u jeedsada, oo wa akala cuna dabiixatanaa, gowracanaga midaanu gowracnana cuna, Oo xalaal ay u tahay, fadalika kaasi almuslimu waa ruuxa muslimka ah, waa hogaansanaha, alladii midkaasoo lahu isaga ay u sugnaatay dimmatullah, ilaahay ammaangelintiisa, iyo wa dimmatu rasuulihi, rasuulkiisa ammaangelintiisa. Addimma waxaa la yidhahdaa hiya alamnu waalcahdu, wa yacni ballan lagu ammaangelinayo oo lagu nabadgelinayo oo dhiiggiisii iyo xoolihiisi iyo naftiisuba ku badbaadayaan iyo xagga alle iyo xagga rasuulka haystaa way macna. Waa kaas alladii kaasoo lahu isaga ay u sugnaatay dimmatullah, ilaahay ammaangelintiisa, iyo wa dimmatu rasuuli, rasuulkiisa ballankiisa iyo ammaangelintiisa. Ee falaa tukfiruu, ha jebinin oo ha ballan burinina, allaha alle fii dimmatihi, ammaanadiisa, ammaanada ilaahay ballantaas iyo cahdiga iyo ammaankaas uu siiyey ha jebinina, saas macnaha. Yani tukfiruu bimacnaa taqdiruu, ballanfuryada la yidhahda. Marka ilaahay ballantuu qaaday iyo ammaangelintan uu dadkan ammaangeliyey, ammaankii ilaahay idinku ha ku xadgudbinin oo ha jebinina wey macnaha. Saas ilaan dadka maganta ku ah waa magan ilaahay dadkaas. Mar hadday magan ilaahay yihiin, magantaada adiga ballantii aada la gashiyo nabadgelyadaad siisay, ruuxii ku soo xadgudba soo magantaadii ma jebinin. Ha, nabadgelyada adugu bixisay buu jebiyey. Marka nabadgelyadii alla bixiyey iyo ammaangelintiisa ha jebinin wey macnaha. Falaa tukfiru llaha, saasaa laga wada. Maxalushaahidka xadiidku waxa weeyaan wastaqbala qiblatana, qibladanada usii jeesada, leanna waxa weye yahuud qiblada kacbada uma jeesato, nasaarana kacbada uma jeesadaan. Waxaan muslimiinta ka ahaynoo kacbada iyo qiblada muslimiinta u jeesada ma jiro. Marka maxaydku halkaa wastaqbala qiblatana waxay ku tilmaam xaggee laga qaadanayaa fadiilada, ilaa waxaan ku jirnay fadlu istiqbaali alqibla, xaggee laga qaadanaya fadiiladeeda? Waxaa laga qaadanayaa waxay gashay markii istiqbaalulqibluhu waxay gudagashay qowlka nebigu sal ly slam uu yidhi man sallaa salaatana, lianna salaada tukashadeeda soo qibladoo la qaabilo ma gudagelayso. Ha, ayadoo hadalkaa hore gashay baa haddana gooni loo sheegayo wastaqbala qiblatana la yidhi. Marka waxaa la yidhaahdaa dikru alkhaasi bacda alcaam lilahmiya iyo fadiilo dheeraada uu leeyahay iyo xusid gooniyo uu mudan yahay baa loosoo gooni loogu sheegaa oo laba goor isagoo lasoo dhigantaha macna. Marka fadiilada halkaasa laga qaadanaya. Wa akala dabiixatana waxaa macnaha yani ka baxaya yahuudda, oo yahuuddu muslimiinta gowracooda ma cunaan, muslimiintu waxay gowraceen ma cunaan, saas macnaha. Ayagiiyo intii kaleeteen macnaha waxaan anagu gowracno aan banaysaninoo yani u arkay inay xaaraam tahay ayaa la mida macnaha, qoladaasaa ku baxay. Xadiidka waxyaala laga faaidaysanaya waxaa ka mid a fawaa'idiisa ka mid ah, waxaa dashaday culimada qaarka qaba in ninka taariku salaadka la dilayo, leanna dimada ilaahay iyo dimada rasuulka wuxuu ku heli karaa inuu salaada tukado, soo ma? Man sallaa salaatana, waxaa mafhuumka xadiidka laga fahmaya ninkaan salaada tukanin inuu llahi wa dimata rasuulihi uusan lahayn macnaha, oo dhiiggiisa iyo naftiisu markaa in la badbaadiyo oo la nabadgeliyo uusan xaq u lahayn. Saasaa macnaha yaa laga fahmay culimadu macnaha qaarkood ka qaateen. Waxaa kaloo laga fahmayaa iyadana laga qaadanaya qiblada iyo arrinteeda oo la weyneeyo, maxaa yeelay sida aan sheegnayba waa la soo celiyey. Waxaa kaloo laga qaadanaya dadka arrimahooda marka lala macaamilayo wixii kaaga muuqda unbaad ku xambaari, wixii ka muuqda unbaa axkaamta islaamka lagu dureerine, wixii kaa qarsoonoo qalbigooda ku jira ilaahay baa iskale subxana wa tacala. Saas macnaha, yaani acmaal daahir ah baa xukumka lagu xidhay, oo maxay tahay? Salaaduu tukaday, qibladuu usii jeesaday, dabiixadii muslimiintuu xalaashaday oo cunay, kulli waa axkaam daahira wey. Axkaamtaa daahirkaa unbay xukumka islaamnimadiisu ku xidhmaysaa, laakiin qalbiga iyo iimaanka ku jira iyo madhab bay ka tahay mise kama aha, waa hawl ilah la jira subxana wa tacala. Waxaa shardi ah markii axkaamta islaamnimada loo sugayo oo lagu dureerinayo wax islaamka daahirka ah buriya inuusan la imaanin. Islaamka daahirka wax buriyo ama qowl ama ficil hadduu la yimaado, khalaas markaasi yani lagu dureerin maayo. Laakiin hadduusan wax muuqda la imaanin oo burinaya, islaamnimada daahirkaa baa lagu dureerinaya macnaha. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Nucaym ibnu Xamaadin Alkhuzaaci qaala wuxuu uhi xadaana ibnu Mubaarak waa Cabdullaahi wey Almarwazi can Xumaydin Awiil, Xumayd ibn Abi Xumaydin Atawiil, can Anas ibni Malikin qaala wuxuu uhi qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yihi umirtu waxaa lay amray an uqaatila Inaan la dagaalamo annaasa, dadka inaan la dagaalamaa lay faray, xataa yaquuluu, ilaa ay ka yidhaahdaan, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila allaahu, allaha xaqaa mooye, allaha mooye cid kaloo xaq cibaado xaq u leh oo gar u leh ma jirto. Fa idaa qaaluuha, hadday dhahaan hadalkaa hadday yidhahdaanoo laa ilaaha ila allahu ay dhahaan, oo wasalluu ay tukadaan salaatanaa, salaadanada ay tukadaan, oo wastaqbaluu ay u jeesadaan qiblatanaa, qibladanadana salaadda ay ula jeesadaan, waa kacbadee, oo wadabaxuu ay gowracaan dabiixatanaa, gowrac annagoo kaleeto. Tanna waxa wey saan wax u gowracnoo kale ay u gowracaan wey macnaha. Dabaxuu ka dabiixatina wey ama ka dabxina, saan annagu wax u gowracnoo kaleetana u gowracaan, faqad xarumat, way xaaraam noqotay, calaynaa dushannada, dimaa'uhum, dhiigyaalkooda, iyo wa amwaaluhum, xoolahooduba, ilaa bixaqihaa, laa ilaaha ila allahu xaqeeda mooyaane, xaqihaa xaqi laa ilaha ila allah. Wa xisaabuhum, xisaabtooduna, cala allahi, ilahay dushiisay ahaatay. Yani xadiiskii horan buu la mid yahay, laakiin wuxuu kordhiyey man sallaa salaatana, salaad keliya meehee, waxaa ka horreeya tawxiidkii oo laa ilaaha ila allah waa inuu yidhaahdo. Ayib, ma intaa keliya ku filan? Muxamedun rasuulullaahi aawe, macnaha horay soo gudagelaysa, saas macnaha, leanna laa ilaaha ila allah waxaa yani ay laasimsanaysaa ama tadamunsanaysaa oo markaba ay keensanaysaa qirid la qiro risaaladii nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh, marka way soo gelaysaa. Ama waxaad leedahay yacni wasalluu salaatana, salaadanada ay tukadaantaa yaa risaaladii laga fahmaya, laanna ninaan nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh risaaladiisa iyo rasuulnimadiisa qirin, salaadii isagu uu la yimi miyuu tukani? Maya, tukan maayo. Inaad qirtaa ka horraysa rasuulnimadiisa ood u ictiraaftay in xagga ilahi laga soo diray, markaa kadib baad wuxuu la yimid aad qaadan, sooma? Saas macnaha halkaana waa laga qaadan karaa bay leeyihin macnaha. Marka shahaadateynku la yimid, salaadii buu tukaday, qibladuu u jeesaday, muslimiinta gowracoodiiyo dariiqadii wax ku gowraci jireen buu ku gowracay. Markaasi waxa weeyaan yani faqad xarumat calayna dimaa'uhum wa amwaaluhum. Waxay fasiraysaa lahu dimmat llahi wa dimmatu rasuulihi, ayaa macnaheedu wuxuu yahay xarumat calayna dimaa'uhum wa amwaaluhum, saas way macnaha. Yani ilaahay baa ammaangelin siiyey oo magan ilaahay wey, saas way macnaha. Ilaa bixaqihana waa kordhiya xadiidkana, waxaa laga wadaa iyadana ruuxa isagoo muslim ah oo salaaddii tukaday oo shahaadateynkii qiray oo qibladii muslimiinta u jeesaday oo gowracii dariiqadii muslimiinta wax ku gowraci jireen wax ku gowracay, ayaa haddana yacni laa ilaaha ila allah xuquuqteed ah ayaa macnaha dhiiggiisa iyo naftiisa wax loo gaadhsi, xoolihii naftiisa waxaan dhihi lahaa, yani xoolihii dhiiggiisa iyo xoolihiisa. Oo masalan xaqu laa ilaaha ila allah waxaa ka mid ah in masalan xoolaha agaa zake ka bixiso, soo maa? Ha, zakadii waa ka mid laa ilaaha ila allah. Haddaadan zakada bixinin, zaka xoolahaagii waa laga qaadi. Waa ashahatay halay daayo oo magan ilahay baan socon mayso. Laa ilaha ila allah waa xaq. Waxaa ka mid a masalan dhiiggaagii ruux baa dishay, ruux laa ilaaha ila allahu le haddaad disho waa in laguu dilo, waa laguu dili, saas way macnaha. Ruux baad nabar gaadhsiisay, waa lagaa qisaasan. Marka yani ilaa bixaqiha macnaheedu ma aha yani waxa weeyaan marba hadduu shahaadateynka qiro, salaadana tukado, laa min baciid walaa min qariib loogama dhowaan karo ma aha. Wixii uu galo oo khalada uu galo waa laga gudi karaa wey macnaha, saas weyaan. Wa xisaabuhum cala allahina waa wixii qalbiga ku tacalluqiyo, wixii qarsoon iyo madaacad bay ka tahay iyo ma munaafiqnimay ula jeedaan iyo maxay qasadkoodu yahay iyo ilahay bay la jirtaa subxana wa tacala. Wuxuu yidhi wa qaala ibnu abi Maryam, wuxuu yidhi ibnu abi Maryam waxa la Saciid ibnu Xakam ibn Abi Maryam almisri, wuxuu yidhi akhbaranaa Yaxya. Yaxyahaasi waa Yaxya ibnu Ayuub Alghaafiqi Almasri. Meeshan oo kale waxaa gala Yaxya ibnu Saciidin Alqataan baa dabaqadan ku jira oo shaykhu Albukhaari ah, inta badan halkaasu ka yimaada, marka way isu egyihiin. Yaxya ibnu Ayuubin Alghaafiqi Almasri marka wuxuu ka mid yahay ragga la dursan yahay oo Bukhaari mutaabacadka iyo shawaahidda mooyaane si toos ah yani xadiis madax bannaan ugama wariyo, marka macnaha la haystuu ka mid yahay. Qaala wuxuu uhi xadaanaa Xumayd ibn Abi Xumaydin Atawiil qaala wuxuu uhi xadaanaa Anasun can inabiy sal lay slam buu nooga warramay. Wuxuu ula jeedaa yani sanadkan wuxuu meesha u keenay inuu ku xoojiyo riwaayadii hore ee Shiyaah, waxaan u jeedaa Maymuun ibnu Siyaah.
Fiirsada xadiidka hore waxaa warinaya Maymuun ibnu Siyaah can Anasin, soo ma? Ayib, kan dambena waxaa warinaya ee ku xiga Xumaydin atawiil can Anasin, soo ma? Marka kan dambe wuxuu u keenay inuu ku xoojiyo xadiidkii hore ee Maymuun ibnu Siyaah oo Xumayd, yani Xumaydin atawiil inuu mutaabaceeyey oo la wariyey xadiidka inuu muujiyo rabaa. Sanadkan dambena wuxuu u keenay inuu muujiyo Xumayd xadiidka ka maqlay Anas ibnu Malik, leanna sanadka hore muxuu yidhi? Can Xumaydin atawiil can Anasin buu yidhi, soo ma? Kanna muxuu yidhi? Xadaanaa Xumaydun xadaanaa Anasun can inabiy sal lay waslam. Leanna Xumayd ibn Abi Xumaydin atawiil wuxuu ka mid yahay ragga tadliiska lagu sheego ayuu ka mid yahay macnaha. Marka waxay muujinaysaa inuu riwaayadan si toosa uga maqlay Anas ibnu Malik. Ayib, bal tan soo socotan aan fiirin iyadana. Wa qaala Caliyu bnu Cabdillahi wuxuu yihi buu yihi Almadini: xadaanaa Khaalid ibnu Alxaaris Aljuhaymi Abu Cuthmaan Albasri qala wuxu uhi xadaanaa Xumayd ibn Abi Xumaydin atawiil qala wuxuu yihi sa'ala Maymuun ibnu Siyaah ayaa wuxuu weydiiyey Anas bna Malikin buu weydiiyey oo qaala wuxuu uhi: yaa Abaa Xamzata, Abu Xamzow waa kunyadii Anas, maa maxay baa yuxarimu xarimaya dama alcabdi, addoonka dhiiggiisa iyo wamaalow xoolihiisa? Addoonka dhiiggiisa iyo xoolihiisa maxaa xaaraameeya oo diida in lagu xadgudbo? Fa qaala wuxuu uhi: man shahida, ruuxii qira, an laa ilaaha, cid xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila allahu, alla oo keliya mooye, oo wastaqbala u jeesada qiblatana, qibladanada, oo wasallaa tukada salaatana, oo wa akala cuna dabiixatana, gowracannaga, oo midaan gowracnay, neefkaan gowracnay, fa huwa kaasi almuslimu wey. Lahu waxaa u sugnaaday maa lilmuslimi, muslim wuxuu leeyahay oo xuquuq oo dhan buu leeyahay. Wa calayhi dushiisana waxaa ahaaday maa cala almuslimi, ruux kale muslimiinta wixii xuquuqee dushooda lagu leeyahayna dushiisaa lagu leeyahay. Saas macnaha, yani intaasuu ruuxu muslim ku noqday, wixii xuquuq waajibaad takaaliifee muslimiinta kale lagu leeyahay waa lagu leeyahay, wixii xuquuq takaaliif ee muslimiintu leeyihiinna wuu leeyahay. Saas macnaha, wixii muslim leeyahayna waa leeyahay, wixii muslimiinta lagu leeyahayna waa lagu leeyahay isagana macnaha, saasana ayuu leeyahay. Marka sanadkan aan u fiirsano waa un xadiiskii hore weye, laakiin sanadkan dambe muxuu yidhi? Xadaanaa Xumayd sa'ala Maymuun ibnu Siyaah. Marka Xumayd baa wuxuu ka warinayaa Maymuun ibnu Siyaah, oo Xumayd iyo Anas waa loo dhexeeyaa sanadkan, soo maa? Labadii sanadee horos wuxuu ugaga warinayey Anas buu toos uga warinayey. Wuxuu leeyahay Xaafid bin Xajar marka, yacni Xumayd xadiidka marna toos buu uga qaatay Anas ibnu Malik, oo waa ka xadaanaa Anasun, waa annaga soo aragnay. Marna Anas waasituu kaga wariyeyo, ninka Maymuun ibnu Siyaah la yidhaahdo ayuu ka qaatay oo ka qaatay isaguna Anas ka qaatay, saas macnaha, oo waa loo dhexeeyaa. Marka labada dariiqba waa sax oo waa sugan yihiin buu leeyahay Xaafid ibn Xajar. Laakiin qolyaha durayo waxay leeyihiin dariiqada odhanaysaa xadaanaa Anasun waa daciifa, xadiidkuna Xumayd toos inuu Anas uga wariyo ma sugnaa, ee waxa weeyaan inuu kaga wariyo biwaasita, saasay tarjiix qolada culimada qaar ka mida rajaxayaan. Laakiin xaafid wuxuu leeyahay labada jidba waa sax, labada jidba waa sax buu leeyahay macnaha. Ayib, oo hadday labaduba sax yihiin muxuu uga baahday inuu Maymuun wariyo, muu toos Anas uga wariyo? Waxaa laga yaabaa yacni sababka uu Maymuun uga warinayo inuu markii hore ka maqlay Anas, ama uu waxaan ujeedaa Maymuun ibnu Siyaah inuu xadiidka markii hore ka maqlay, markii dambena Anas uu la kulmay toos, Anas marka xadiidkii uu ka hubsaday marka uu u sheegay macnaha, saas macnaha. Marka waa dhici karta wax macnaha iska hor imaanaya maaha. Baabu qiblati ahli lmadiinati, Madiine qibladooda ayuu baab u yahay, iyo wa ahli Shaami, iyo Shaam, ree Shaam qibladooda dheh, ree Madiine qibladooda iyo ree Shaam qibladooda, waalmashriqi iyo ree Mashriq iyagana qiblada haddii la yidhahdo. Waalmashriqi haddii la xarakeeyo wey, waalmashriqu miyuu idin xarakeey, miyuu idin xarakeey soo ma? Marka ree Mashriq waaye xagga qiblada, yani ree Madiine iyo ree Shaam iyo dadka xagga qorax ka soo bax ka jira, xagga bariga ka jira Kacbada iyo qiblada qibladooda saasay noqonaysa. Laakiin wuxuu meesha kaga hadlay hadda ree Shaam iyo ree Madiine qibladooda iyo intii iyaga markaa la jiha ah ama jiha ahaan iyaga yani ka soo horjeedo oo cagsigooda ah. Baabu qiblati ahli lmadiinati, ree Madiine qibladoodii ayuu baabu yahay, iyo wa ahli Shaami, iyo ree Shaam qibladooda. Shaam waa yani dhulkan Suuriya iyo Urdun iyo Filistiin iyo Yani dhulkaa wey, dhulkaas dowladahaas hadda degayn baa Shaam la dhihi jiray macnaha. Wuxuu yidhi Bukhaari marka laysa muusan ahaanin fi lmashriqi xagga qoraxdu ka soo baxdo iyo bari, walaa fi lmaqribi iyo dhankay u dhacda iyo galbeed, qiblatun wax qibla maynan ahaan. Wuxuu yidhi galbeedka iyo bariga wax qibla ma jirto. Oo maxay u jiri weyde? Liqowli nabiy sal lay waslam, maxaa yeele nabiga wuxuu yidhi laa tastaqbiluu, ha la qaabilina, alqiblata qiblada ha ula jeesanina, biqaa'itin saxaro aw amase bawlin, walaakin shariquu, laakiin qorax baxsada, aw amase haribuu, qorax dhacsada. Yani kaadidii ama qorax udhac ula jeesada ama meehe qorax ka soo bax ula jeesada, laakiin qiblada ha ula jeesanin. Ayib, marka xadiiska maxaa ka muuqda? Qibladu inay jirto uun wixii aan ahayn qorax ka soo bax iyo qorax udhac, labadaa inayna qibla jirin. Maxaa yeelay saxaradii iyo kaadidii baa loola jeestay soo ma, ee qibladu ay jirto uun labadaa jiho wixii ka soo haray. Ayib, ma dadkao dhan baa saasa? Maya, Bukhaari wuxuu ka wadaa reer Madiina iyo wixii la jiho ah oo reer Shaam ah. Reer Shaam jihadoodu iyo waxay jirtaa mashriq iyo maqrib intii u dhaxaysa, oo mashriqna qibladoodu ma aha meesha qoraxdu ka soo baxdo, maqribna ma aha. Saas macnaha, maqribna ma aha, mashriqna ma aha. Marka waa dadka ka xiga qiblada, ka xiga xagga waqooyiga, soo maa? Waqooyiga ilan Madiina waqooyi bay ka xigtaa, Shaamna waqooyigaasi kasii xigtaa. Wixii waqooyigaa ka xigaayay mashriq oo qorax ka soo baxa iyo maqrib oo qorax u dhaca, labadaa midna qibla uma aha. Waana sax saa haddii la yidhahdo oo reerkaa lagu qaydiyo wixii xagga xiga. Waxaa kuwa la mid noqonaya kuwa ka soo horjeeda oo xagga koonfureed iyaguna ka xiga, sida innagoo kale, ayagana qorax ka soo bax iyo qorax udhac midna qibla uma jirto. Qibladoodu waxay jirtaa maa bayna almashriqi waalmaqrib, saas macana, inta udhaxaysa qorax ka soo bax iyo qorax udhac. Marka saasuu Bukhaari ka wada ee kama wado duuduub ahaan. Maxaa yeelay xagga qorax udhac waxay qiblo u noqon kartaa dadka Kacbada ka jira dhanka bariga. Bariga dadka ka jiraayey qibladoodu waxay noqonaysaa qoraxudhac, sooma? Kuwa qoraxudhac ka xigana qibladoodu waxay noqonaysaa qorax ka soo bax bay noqonaysaa. Marka saasuu ka wadaa macnaha, yani dadkoo dhanka reer Madiine iyo reer Shaam buu ka wadaa, iyo intii markaasi la jiha ama ka soo horjeeda macnaha. Laysa fi lmashriqi wala fi lmaqribi qibla liqowli nabi sal lay wasalam laa tastaqbilu alqiblata biqaa'itin aw bawlin walakin shariquu aw garibuu. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Caliy bnu Cabdillaah Almadini qala wuxuu yihi xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna qala wuxuu yihi xadaana Zuhriyu Maxamed ibn Muslim can Caطaa ibni Yaziid Allaythi can Abi Ayuubin Alansaari, Khaalid ibni Zayd baa la dhahaa, Abu Ayuubin Alansaari, ana nabiya sal lay sl nebigu qaala wuxuu yihi idaa ataytum haddaad timaadaan alghaa'ita dangudashada, yani meeshii aad ku dangudanayseen oo asalkeeda waa naga soo marna, meesha hooseyse ee xasiloone dhulka ka mida oo lagu dangudan jiro, dangudasho u tegi jireen bay ahayd, laakiin waxa soo baxa oo saxarada markii dambe lagu magacaabay. Idaa ataytum haddaad timaadaan alghaa'ita meesha lagu dangudanayo, falaa tastaqbiluu ha u jeesanina alqiblata xagga qiblada ha u jeesanina oo saxaradii iyo kaayadii hala qaabilina, walaa tastadbiruuha hana u daba jeedinina, walaakin shariquu, laakiin qorax dhacsada, aw amase haribuu qorax baxsada. Shariquu baryaysta oo xagga bari u jeesada, aw haribuu galbeedsada oo xagga galbeedka u jeedsada. Macna waa reer Madiina oo markaa dee markaad ama galbeed u jeedsato ama bari u jeedsato, dabadaadiina waa ka sii jeedaa qiblada, hortaadiina waa ka sii jeedaa. Saas macnaa, si kale kuma imaan karto. Innagoo kaleetaa la mid hadda inaad uun ama bari u jeedsato ama galbeed u jeedsato mooye, haddaad koonfur u jeedsatana Kacbadii baad u daba jeedisay sooma iyo qibladii, haddaad waqooyi u jeedsatana ayadii baad qaabishay, soo saas maa? Marka shariqu aw qaribu. Xadiiska waxay daciifinayaan xadiis daciifa jiro odhanaya qorax ka soo bax iyo qorax u dhac iyadana kaadida iyo saxarada hala qaabilina. Waa meeshay caamadu ka keentay nin bar u kaajayo culimaa nawaashay yidhi, meeshay caamadu ka keentay. Xadiis daciifa way, waa xadiis daciif, waa xadiiskana daciifinaya xadiiska saxiixaynkii keyrkood ku yaalla, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac in kaadida lala qaabiluu sheegaya iyo saxarada macna loo jeedsado. Marka xadiiskaas caamada wareeriyey ee kor ay isugu kaajeen waa xadiis daciifa, waxba kama jira macna.
Qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi: qadimnaa, waanu soo gallay oo waxaanu nimid ashaama, Shaam baa nimid, Shaam baa nimid. Waa markii la furtay wey. Fawajadnaa, waxaan hellay maraaxiida, yacni musqulo oo buniyat la dhisay, qibala alqiblati, qiblada dhankeeda loo dhisoo loo jeediyey. Markaan Shaam tagnay, Shaam gaala haysatay sooma, markaan Shaam tagnay waxaan u tagnay oon qabsannay musqulo dhisan oo dhankay usii jeedaan xagga ay tahay qiblada. Fa nanxarifu, waanu iilanaynaa oo waanu ka yara leexanaynaa, wanastakfiru llaha, ilaahay baana dembi dhaaf weydiisanaynaa tacala korhay. Musqushii baa waxay u dhisan tahay, waxayba usii jeedaa dhankii loo fadhiisanayo, qaabka loo fadhiisanayo xagga qibladay usii jeedaa. Marka waxoogaa baan iska yara babcaynaa markaan fadhino oon yacni isyaro leexinaynaa, isla markaa markaan soo baxnay ilahay baa dembi dhaaf weydiisanayna subxana wa tacala. Yani waxoogaa qaladkaas saasuu leeyahy xadiidkani. Marka yani abwaabtii abwaab yani waxa weye abwaabta khalaha iyo musqusha iyo waan soo marnay, laakiin maxalushaahidkiisu hadda waxa weeyaan dadka reer Madiine iyo reer Shaam iyo inta la midkaa qorax ka soo bax iyo qoraxu dhac midna qibla kama jirto. Qibladoodu waxa weeyaan yani waa jihada kale, saas macna saasuu wataa. Wa can izuhriyi, Zuhri waxaa laga wariyey, can Cataa'in, Cataa wuxuu ka warinaya, qaala inuu yidhi: samictu, waxaan maqlay abaa can inabiy, isagoo ka warinaya sal lay sl nabiga, milahu, xadiidkaasoo kale. Yani wa can izuhriyi tacliiq ma aha, tacliiq maaha, sanadkii horey ku cadfanta. Sufyaan ayaa Zuhri laba goor buu xadiidka u sheegay, Zuhri oo sheekhiisa ah. Mar wuxuu yidhi can Cataa ibni Yaziid can Abi Ayuubin Alansaari, marna wuxuu yidhi can Cataa qaala samictu Abaa Ayuub. Soo ma aragtaan? Marka sanadkan dambe mucallaq maaha, kii hore buu ku cadfan yahay. Sababka uu hadda Bukhaari meesha u keenayna waxa weeyaan inuu kuu caddeeyo Cataa inuu ka maqlay xadiidkan Abu Ayuub, oo riwaayada dambe samictu buu yidhi, midda horena can Abi Ayuubin buu ku warinaya macnaha, saasuu u keenay. Baabu qowli llahi tacala, wuxuu baabu yahay Ilahay odhaahdiisi uu yidhi: wattakhiduu, waxaad ka dhigataan ood ka yeelataan, min maqaami Ibraahiima, Ibraahim makaanu istaaggiisii, musallan, yani waxa way qiblo ka dhigta. Aayaddaas ayuu baabu yahay. Musallanta sida Xasanulbasri iyo keyrkii ay wataan, Bukhaari istidlaalkiisuna uu taqriiban aada moodo inuu yahay, musallanta waxa weeyaan bimacnaa qiblatan, meeshii Ibraahim isku taagay calayhi salaam markuu Kacbada dhisayey, meelaad u sii jeesataan ka dhigta, meelaad qaabishaan oo qibla ah ka dhigta, saas waa la yidhahdaa. Musallanta makaanu salaana culimaa yidhaahdaa, laakiin wuu daciifinaya Ibnu Xajar. Musallanta qolyo kale waxay leeyihiin yani meel lagu ducaysto, meel lagu ducaysto. Marka maqaamu Ibraahiimka ayay aada ugu muransan yihiin culimmadu, oo maqaamu Ibraahiimka waxay leeyihiin waa meeshii uu Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu Kacbada dhisayey uu isku taagay, oo si uu macnaha waxa u gaadho Kacbada markay dheeraatay, si uu u gaadho meeshuu isku taagay ayaa la yidhahdaa maqaamu Ibraahim. Waana meesha hadda gadaasheeda lagu tukado labada ragcadood ee ragcatay dawaafka la yidhahdo, gadaasheeda lagu tukado. Ayib, qolyana waxay leeyihin musallanta maqaamu Ibraahiimka waxaa laga wadaa Kacbadoo dhan, qole waxay leeyihin waxaa laga wadaa masaajidkao dhan. Yacni tafaasiir noocaasoo kale gedisan bay culimmadu yay leeyihiin oy ka bixinayaan macnaha. Ayib, wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan. Marka amarkaa meeshii Ibraahim isku taagay qiblo ka dhigta ah, amarkaa isaga ah wuxuu faa'iideynayaa wujuub buu faa'ideynaya, wujuub buu faa'iideynaya. Asalku waa saas inuu wujuub faa'iideeyo, laakiin Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay yacni ijmaaca ummadda wuxuu ku guntamay oo culimadaa waxay isku waafaqeen jihooyinka kale ee Kacbada in mid kasta la qaabili karo oo Kacbada lagaga soo tukan karo. Ilan maqaamku hal dhinac buu ka jiraa soo maa, dhankaa uun ka soo qaabilay marka noqonaysaa. Marka amarkuna wuxuu faa'iideeyaa wujuub buu faa'iideeyaa. Wujuubkaa waxaa ka sarfinaya buu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar ijmaacu wuxuu ku guntamay oo culimmadu isku waafaqeen, ila ijmaacu waa daliil adilada ka mid a, culimmadu waxay isku waafaqeen jiha kasta ood Kacbada ka soo qaabishaba inay salaadaadu asaxayso. Marka ijmaacaasaa sarfinaya oo wujuubka ka sarfinaya amarka, saasuu leey macna. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Alxumaydiyu Cabdullahi bnu Zubayr Alqurashi.
Qaala wuxuu uhi xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyayna qaala wuxuu uhi xadaanaa Camru bnu Dinaar Almaki qaala wuxuu ihi sa'alnaa waan weydiinay ibna Cumara, Cabdullahi ibni Cumar baan weydiinay, can rajulin nin baan weydiinay, ninkaasoo daafa dawaafay, kacbada dawaafay, lilcumrati cumro daraaddeedna u dawaafay. Alcumrata miyuu idin qoray? Lilcumrati waa ka fiican, licumratin iyo lilcumrati mid in la yidhahdo macna. Ayib, nin kacbada dawaafay, beytka kacbada laga wadaa, cumrona daraaddeed u dawaafay oo cumro soo xarmaday, acmaashii cumrada isagoo gudanayana kacbada saa ku dawaafay, oo walam yaduf aan dawaafinoon sacyiin bayna asafa waalmarwati, labada buurood ee Safiya Marwo dhexdoodana aan sacyigii samaynin. Dawaafkan hadda waxaa laga wadaa walam yadufta, yani walam yasca wey macna, aan sacyigii bayna asafa walmarwa samaynin. Ayatii ma u tegi karaa imra'atahu, xaaskiisa ma u tegi karaa? Macnaha waxa ruuxu wuxuu xarmaday cumradii. Cumradii markuu xarmado acmaasha waxaa ugu horeysa, yacni waxa weeyaan xarmashada kadib markuu beytka tago dawaaf, oo dawaafkaasi dawaafulcumra wey. Dawaafka cumrada markuu sameeye kadib waxaa ku xiga alsacyu bayna asafa waalmarwa, waxaa ku xiga inuu xiirto ama gaabsado, waa ka xalaaloobay marka cumradiisi. Soo saas maya. Ayib, markuu kacbada dawaafkeeda sameeyo laakiin uusan bayna asafa waalmarwa weli sacyigeedii samaynin, ma xalaaloobay oo xaaskiisii ma u galmoon karaa? Xaasku uun halqabsiyo waa kii ugu darnaa waxyaalaha la diiday, waxyaalihii loo diiday ma samayn karaa wey macna, oo ka mid ahay dharkii oo la xidho, xaaskiiyo macnaa waxa weye loo galmoodo, waxyaalihii loo diiday, ugaadhsigii, wixii ma samayn karaa wey macnaa, ma xalaaloobaya? Cabdullahi ibni Cumar baa la weydiiyey. Fa qaala wuxuu yihi Cabdullaahi, qadima anabiyu sal lay slam, nebigu wuu soo galay, yacni magaalo Maka ayuu yimid, fadaafa wuu dawaafay bilbeyti, kacbada ayuu dawaafay sabcan 7 goor, wa sallaa wuuna tukaday khalfa almaqaami, maqaamka gadaashiisu ku tukaday, rakcatayni laba ragcadood buu ku tukaday, laba ragcadood buu maqaamka gadaashiisa ku tukaday. Wa daafa wuu dawaafay bayna asafaa waalmarwati, labadaa buurood dhexdoodana wuu ku wareegayo, macnaha wuu saciyey wey macnaha. Waqad kaana waxaana idiin ahaaday lakum idinka fii rasuulillaahi, rasuulka ilaahay dhexdiisa, uswatun dayashaa idinku ahaato idinku sugnaatay, dayashadaas waa xasanatun wanaagsan. Wuxuu yidhi nebigu intuu dawaafay yuu bayna asafa walmarwana saciyey, dawaafka kadibna laba ragcadood buu maqaamka gadaashiisa ku tukaday. Marka nebigana dayashaa idinku sugan, saas macna. Leanna nebiga sal lay wasalam waa ka xadiidka saxiixa ku odhanaya khuduu cannii manaasikakum, acmaasha xajka iga qaata. Marka maadaama ficilkii nebigu saa u dhacay salawatullahi wasalaamu calayh, dee ku dayda oo qaata oo ruuxu ilaa uu sacyi sameeyo bayna asafa waalmarwa yuusan reerkiisa u galmoon, saas isagu wataa macnaha. Ficilkii nebigu marka u sheegay nebigana ku dayda buuri, saas. Ayib, wuxuu yidhi wasa'alnaa waan weydiinay, yaa odhanaya? Camr bnu Dinaar baa odhanaya. Wasa'alnaa waan weydiinay Jaabir bna Cabdillaahi baan weydiinay. Faqaala wuxu yidhi, arrintaasaan weydiinay isagana, faqaala wuxuu yidhi laa yaqrabannaha, yuusan xaaskiisa u dhowaanin, xataa yaduufa ilaa uu ka dawaafo oo ka sacyiyo bayna asafa waalmarwati, labada burood dhexdooda ilaa uu ka dawaafo. Marka yani Jaabir hadalkiisaa ka sariixsan soo ma aha ibnu Cumarkiisa? Haa, Jaabir wuu nahiyey yuusan u dhowaanin buuri. Ibnu Cumarna wuxuu yihi nebigu saasuu yeelay ku dayda, dayasho wanaagsan baa idinku sugnaatay macna, saas weyaan. Ayib, culimadu say u badan yihiin saasay qabaan, akharu alfuqahaa saasay qabaanoo ruuxu ilaa uu acmaasha cumrada dhammeeyo inuusan xalaaloobaynin, xaaskiisa u bannaananayn. Waana sidaas ay Ibnu Cumar iyo Jaabir iyo fatwoonayaan, yaa loo badan yahay macnaha, sidaas weyaan. Cabdullahi ibn Cabbaas baa laga soo guriyaa inuu khilaafayo oo uu yidhi hadduuba dawaafka sameeyo sacyigoo u laaban buu xaaskiisa isaga galmoon karaa. Cabdullahi ibn Cabbaas baa laga soo guuriyaa. Marka meesheeda inooga imaan doontaa insha allahu tacaala fii kitaabi alxaj ayaan ugu tegi doonaa. Maxalushaahidka hadda xadiidka meeshan loo keenay taas ma aha. Maxalushaahidku waxa weeyaan wa sallaa khalfa almaqaami rakcatayni, maqaamka oo meeshii nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu isku taagay ah gadaasheeda yuu nebigu laba ragcadood ku tukaday salawatullahi wasalaamu caleyh. Saas way macnaha. Maqaamku wuxuu ku aadan yahay yacni kacbada albaabkeeda, kacbada albaabkeeda iyo muqaabilkeeda iyo maqaamka isku aadan. Marka maqaamku hadda kacbada waa ka yara durugsan yahay oo meel la maraa u dhaxaysa, laakiin dhagaxa Oo kii Nabiyullaahi Ibraahim uu isku taagay oo meesha hadda ku jiraa, dhagaxaasi kacbaduu ku dheganaa, kacbaduu ku dheganaayo way isku taagay oo markii kacbadu dheeraatay buu intuu fuulay ayuu macnaha waxyaanta Ismaaciille u dhiidhiibayay, isaguna macnaha kacbadu dhisayay, saa u saarsaarayay. Marka waxaa yidhi khulafadii mid ka mida meeshaan og tegi doona insha Allah tacala baa durkiyey oo yani meeshaa geeyey, meeshuu hadda yaallo, saas macna. Ayib, marka maqaamkaa gadaashiisa marka lagu tukanayo oo ruux halkaa ku tukanayo, kacbada muqaabilkeediiyo dhankii albaabkeeda buu ku soo jeedaa macnaha, saas macnaha. Marka yacni aayadda waxaa laga wadaa, wuxuu ku fasiraya Bukhaari, wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan, waxaa laga wadaa labada ragcadood ee dawaafka ka dambeeya oo meeshaa gadaasheeda lagu tukado, saas wey. Marka hadday meeshaas kuu suurowdana meeshaasaad ku tukan, hadday kuu suuroobi weydana yacni masaajidka un kolba meeshaad kaga tukataba waa asaxaysaa ood qiblada yani kacbada ka soo qaabisho macnaha, saas weyaan. Marka munaasabadu taa wey. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Musadad. Wuxuu marka faa'iideynayaa kacbada dhanka laga istaagahayo ee laga soo qaabilayo inay dhankaa tahay. Haddii marka la yidhaahdo waxaa laga wadaa salaaddii fariidada ahayd, waxay noqonaysaa sida inoo imaan doonta inay tahay sida fadliga badan inuu xaggaa imaamku ka soo qaabilo. Haddii kaloo la yidhahdo labadaa ragcadood ee dawaafka ka dambeeya khaas ku tahayna, waa sida culimo badan ay marayaane, taasi iyada ishkaal male macnaha, wax dhiba male oo salaadihii kale ee waajibkaa macnaha ma soo gelayaane, taa labadaa ragcadood bay khaas ku tahay macnaha, sidaana culimada qaar baa qaba. Qaala imaamku wuxuu uhi xadatanaa Musadad ibnu Musarhad qaala wuxuu uhi xadatanaa Yaxya ibnu Saciidin Alqataan can Sayf ibni Sulaymaan ama Sayf ibni Abi Sulaymaanna waa la yidhahda, Almaki Almakhzuumi. Qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay mujaahidan, Mujaahid ibnu Jabrin Abulxajaaj Almakhzuumi mawlaahu, waa mufasirkii caanka ahaw. Qaala wuxuu uhi uutiya waa loo yimid, Ibnu Cumar baa loo yimid. Faqiila lahu, markaasaa waxaa lagu yidhi haadaa kani rasuulullaahi wey, rasuulkii alla sal lay wasalam oo dakhala galay alkacbata, kacbada xaalu galay. War rasuulkii waa kanoo kacbada sii galaya, kacbada galay, saasaa la yidhi buuri. Cabdullahi ibn Cumar baa loo yimid, markaasaa waxaa lagu yidhi rasuulkii baa kacbada galay. Fa qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi fa aqbaltu waan soo qaabilay, ana aniga iyo wanabiyu sal lay slam baan soo ana fa aqbaltu waan soo qaabilay dheh. Markii la ii sheegay inuu nebigu kacbadii galay baan markiiba soo tegey buuri oon soo aaday. Walxaal annabiyu sal lay slam nebiguna qad kharaja uu soo baxay. Markaan meeshii imidba nebigoo kacbadii ka soo baxay baan la kulmay. Wa ajidu waxaan helay, wawajadtu baa laga wadaa, mudaarac buu ka dhigay, waa xikaayat lxaal. Wa ajidu waxaan helay Bilaalan, Bilaal baan helay, qaa'iman xaalu yaa mid taagan bayna albaabayni, labada albaab dhexdooda. Bilaal baa nebiga la galay kacbada, Bilaal iyo ragguu ku jiro yaa nebiga kacbada la galay, Cuthmaan ibnu Talxa iyo Bilaal iyo Usaama yaa la galay nebiga kacbada salawatullahi waslamu caleyh. Marka markii kacbada uu nebigu ka soo baxay yaa waxaan helay buu ihi Bilaal oo labada albaab dhexdooda taagan. Labada albaab wuxuu leeyahay Xaafid ibn Xajar waxaa laga wadaa ganjeelka labadiisa dhinac. Waa albaab, hal albaab bay len kacbadu lahayd soo maa. Marka albaab kala furmayo oo sida ganjeelka laba qaybood noqonaya yuu ahaa, ama waxaa laga wadaa labada tiir ee albaabku haysto yuu kala dhex taagnaa oo kacbada albaabkeedu markaa ayuu macnaha taagnaa, saasaa laga wadaa macnaha. Qaa'iman bayna albaabayni ay bayna almisraacayn baa laga wadaa. Riwaayada Xamawi waxay leedahay qaa'iman bayna annaasi, dadku dhex taagnaa. Marka waa iska cadda, yani intuu soo baxay buu dadka dhex taagnaa markaa noqonaysa, ishkaal male taas. Wuxuu yidhi fasa'altu waxaan weydiiyey Bilaalan, Bilaal baan weydiiyo warsaday. Faqultu waxaan ihi asalla nabiyu sal lay slam, nebigu ma tukaday fi lkacbati, kacbada dhexdeeda ma ku tukaday? Markaad kacbada gasheen nebigu dhexdeeda ma ku tukaday? Qaala wuxuu ihi nacam, haa, rakcatayni laba ragcadood buu tukaday. Sallaa wuu tukaday, ragcatayni laba ragcadood buu ku tukaday. Bayna asaariyatayni labada tiir dhexdoodu ku tukaday, allatayni labada tiiroo calaa yasaarihi gacantiisa bidix ahaatay, idaa goortii dakhalta aada gasho. Yacni markaad kacbada gasho labada tiiree gacanta bidixdaa kaa qabanaya iyo dhexdooda nabigu ku tukaday sal lay waslam. Uma kadibna kharaja waa soo baxay. Yacni kacbadu lix tiir bay lahayd taqriiban, lix tiir. Marka tiirarka hore labada tiire bidixda xiga yuu dhexdooda nabigu ku tukaday sal lay waslam. Kacbada derbigeedii uu ku jeedsaday iyo isagana yani taqriiban qadar yar yuu u dhexaysiiyey, qadar yar ayuu udhexaysiyey macnaha.
Oo saddex dhudhum wax saasoo kaleeta lagu sheegay macna. Ayib, idaa dakhalta markaad gasho buuri. Uma kadibna kharaja, nebigu waa soo baxay salawatullahi wasalaamu calayh, fa sallaa wuu tukaday fii wajhi alkacbati, kacbada wejigeediiyo kusii jeedkeeda wuxuu ku tukaday rakcatayni, laba ragcadood buu ku tukaday. Wajhi lkacba ay muqaabil kacba, kacbada muqaabilkeediiyo kusoo jeedkeeda ayaa wuxuu ku tukaday laba ragcadood markuu soo baxay nebigu sal lay wasalam. Saas way macana. Yani marka waxay yani laga wadaa wejhil kacbadada, waxaa laga wadaa wejigu, yani kacbadu dhankay usii jeeto wejigeeda, waxaa laga wadaa dhanka albaabkeeda, soo ma? Waa dhankan hadda tilmaamayni. Oo marka waxay waafaqsan tahay riwaayada Cabdullahi bni Cumaroo yani wasallaa khalfa almaqaami rakcatayn, leanna waxaan idhi maqaamka gadaashiisa ruuxii ku tukada wuxuu ku soo jeesanayaa kacbada albaabkeedii, soo ma? Albaabkii kacbadu kusoo jeedaa. Albaabkii kacbada mar hadduu kusoo jeedana wejigii kacbada kusoo jeedaa, saas way macnaha. Marka riwaayadii Ibni Cumar ayay iswaafaqayaan macnaha. Laba ragcadood buu ku tukaday halkaas. Riwaayo kale waxay leedahay oo xadiidku ku soo aroortay, Cabdullahi ibni Cumar markii la weydiiyey wuxuu yidhi: wanasiitu an as'alahu kam sallaa, waxaan halmaamay Bilaal inaan weydiiyo nebigu inteebuu ku tukaday, imise ragcadood buu ku tukaday kacbada dhexdeeda. Riwaayadanna maxay ina leedahay? Rakcatayni, soo maa? Oo laba ragcadood bay tilmaamaysa. Marka waxaa suurtagala bu xaafid ibn Xajar, yacni rakcataynku inuusan ahayn hadalka Bilaal, saas way macnaha. Hadalka Cabdullahi ibni Cumar inuu yahay, yani riwaayo kalaa fasirtayoo waxay ku fasirtay Cabdullaahi muusan weydiinin imise ragcadood buu nebigu meesha ku tukaday, ee wuxuu yidhi: maa sanaca rasuulu lahi sal lay slam haahunaa, nebigu halkan muxuu ku sameeyey? Marka Bilaal baa wuxuu yidhi wuxuu ku tukaday, wuu tukaday nebigu meeshuu ku tukaday, laba ragcadood buuna ku tukaday, wuuna tilmaamay oo weliba afka kama odhanin laba ragcadood buu ku tukaday, wuxuu yidhi sallaa, labada faroodna wuu israacay. Marka ishaare ahaan iyo tilmaam buu ku siiyey, afka kama siinin. Cabdullahi bni Cumar marka ishaaradii wuxuu ka fahmay ayuu cabirayaa buu leeyahay xaafid ibn Xajar macnaha. Marka yani saasuu ku jamcinayaa. Ayib, xadiidkan muxuu u keenay marka? Xadiidkan muxuu u keenay? Xadiidkan wuxuu u keenay xadiidkii hore iyo aayaddii wada socday macnihii laga fahmayey oo maqaamka gadaashiisa marka lagu tukado kacbada wejigeeda in la qaabilo. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima soo amar ma ahayn? Amarkaasi inuusan wujuub ahayn oo uusan waajib faa'iideyneynin buu u keenay xadiiskan, lianna nebigii sal lay wasalam oo kacbadii intuu dhex galay qaar ka mida gadaal iska mariyey, qaar ka midna u jeedsaday yaan haynaa, soo maa? Haa, marka wejiga kacbada in la qaabilo inaysan waajib ahayn, khalfa maqaami Ibraahiima in lagu tukadana inaysan waajib ahayn ayuu yani waxa weeyaan meesha u keenay xadiiskan, oo amarkaa hore daahirkiisa inuu ka sarfiyo wujuubka oo nadbi iyo istixbaab u sarfiyo yuu xadiiska u keenay macnaha, saas wey. Qaala imaamku wuxuu yidhi, waxaa laga qaadanaya marka xadiiska wuuna iman doonaa, yani faahfaahin fara badan buu wuxuu kaga bixin doonaa insha Allah tacala, waxaan kaga hadli doonaa fi kitaab alxaj buu kusoo celcelin doonaa. Waxaa laga qaadanayaa kacbada gudaheeda in lagu tukan karo. Waa mas'ale muran aad u fara badan ka qaar baa diidan oo waxay leeyihiin kacbada qaar ka mid a hadduu gadaal kaa maro nin kacbadii qaabilay ma tihid, dood noocaasoo kale keenayaan. Laakiin maadaama nabiga ay ka sugan tahay salawatullahi wasalaamu caleyh inuu kacbada gudaheeda intuu galay uu ku tukaday, haddee waxa weye war male, qiyaas iyo maaragtay waa meel baa la iska dhig mid ayada macna. Ayib, xadaثna Isxaaq ibnu Nasrin, Isxaaq ibnu Ibrahim ibnu Nasrin, Abu Ibrahim ibnu Sacdi, wuxu uhi xadaثna Cabdurazaaq ibnu Hamaamin Asancaani qala wuxu uhi akhbarana ibnu Jurayj Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz can Cataa qala wuxu uhi samictu ibna Cabaas, Cabaas baan maqlay oo qaala yidhi, Cata bna Abi Rabaax wey, qaala wuxu uhi lamaa goortii dakhala nabiyu sal lay sl nabigu uu galay albeyta kacbada markuu galay ayuu dacaa ducaystay fii nawaaxiihi kacbada hareeraheeduu ku ducaystay kullihaa dhammaanteed dhinacyaheeda. Kacbada markuu galay yuu geesaheeda yuu mid walba intuu istaagay buu nabigu ku ducaystay salawatullahi waslamu caleyh. Walam yusalli mana uuna tukanin oo kacbada gudaheeda kuma tukanin xataa kharaja ilaa uu ka soo baxay minhu kacbada uu ka soo baxay. Markuu soo baxay unbuu laba raacdoo tukadaye intuu kacbada gudaheeda ku jiray maba tukaninba. Falamaa kharaja markuu soo baxay nabigu ayuu rakaca tukaday, wuxuu rukuucay rakcatayni laba rukuucood, laba ragcadood buu tukaday buu ka wadaa, fii qubli ama fii qubuli lkacbati kacbada kusoo jeedkeeda, kusoo jeedkeeda yacni muqaabilkeeda iyo kusoo jeedkeedu ku tukaday, saas way macana. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu sal lay slam markuu kacbada kusoo jeedkeeda laba ragcadood ku tukaday, Haadihi midaasi alqiblatu, haadihi midani alqiblatu waa qibladii wey, qibladii ilahay idin amray inaad u jeesataan waatanuu nabigu uri salawatullahi waslamu caleyh. Saas macna waa midan. Ayib, xadiidkani marka wuxuu leeyahay nabigu kacbada gudaheeda kuma tukanin, soo maa? Xadiidkii hore ee Ibnu Cumarna wuu ku tukaday buu leeyahay, Ibnu Cabbaasna wuxuu leeyahay kumuna tukanin. See la odhanaya marka? Waxaa la odhanayaa culimada qaarkood waxay yidhahdaan waxaa rajaxan riwaayada Cabdullaahi ibni Cumar uu ka warinaya Bilaal, maxaa yeelay Bilaal goobjoog buu ahaa, laakiin Cabdullahi ibnu Cabbaas goobjoog ma ahayn. Inuusan nebigu kacbada gudaheeda ku tukaninna laba nin buu ka wariyaa. Mar wuxuu ka wariyaa yacni ninka la yidhaahdo walaalkii Fadl, marna wuxuu ka wariyaa Usaamata bnu Zayd. Marka Fadl ibnu Cabbaas isagu meesha ma joogin, ama yani waxa weye waa daciif. Cabdullaahi ibnu Cabbaas mararka qaarkood ama iyaga uu wax ka warinayo waxaa laga wariyey inuu nebigu kacbada gudaheeda ku tukaday. Marka riwaayadoodaa iskhilaaftay, laakiin riwaayada Bilaal laga wariyey iyadoo isma khilaafay. Waxay rajaxaan marka culimmadu riwaayada Bilaal, leanna waxay dhahan marka koowaad isagu goobjoog buu ahaa, Cabdullahi ibnu Cabbaas goobjoog ma ahayn. Ninka goobjoogga ana waxa meesha ka dhacaya isagaa xoogaal u ah, waa midda koobaad. Midda labaad weeye ninka la yidhaahdo yacni Bilaal waa musbit, ninka la yidhaahdo yani Ibnu Cabbaasna waa manfi, wuu diidayaa. Marka musbitka ayaa ka horeeya oo waman calima xujatun calaa man lam yaclam waay, ninkii wax ogaadaayey xujuu ku yahay ninkaan ogaanin. Ibnu Cabbaas marka muusan ogaanin, rag baa ogaaday, taana waa la yidhahda. Waxaa kaleeto iyadana ay ku jamciyaan, qaarna inay jamciyaan bay isku dayaanoo salaada la diiday ee la anfiyey bimacnaa waa salaaddii sharcigaa bay dhahay, salaada la sugayana waa salaaddii luqawiga ahayd bimacnaa ducaa ah. Qowlkaasi waa qowl baciida la leeyahay, oo waxaa saa ku fasiraya culimmada odhanaysa kacbada gudaheeda laguma tukan karo, qoladaasaa saa u daliishanaya macnaha. Laakiin sida raajixa waxa weeyaan waa riwaayada Bilaal baa raajixa macnaha, intaasoo jiha marka la fiiriyo iyadaa xoog badan macnaha. Xataa inuu nabigu tukaday sal lay slam wax kale iska badaayo, wuxuu tilmaamay meeshii nabigu ku tukaday salawatullahi waslamu caleyh, yani kacbada meeshuu kaga tukaday ayuu xataa sheegay oo tilmaamay macnaha, sidaas weyaan. Marka tiisaasaa la hormarinaya. Haadihi alqiblatu markuu leeyahay, haadihi alqiblatu tilmaantaas culimada qaar waxay leeyihin waxaa laga wadaa yacni wuxuu tilmaamayaa hadda ka hor Baytulmaqdis baa loo sii jeesan jiray in la bedelay oo qibladii Ilaahay idin faray ee dambaysay ay tan tahay, saa waa la yidhahda. Waxaa kaloo culimada qaarkood la yidhahdaan haadihi alqiblatu wuxuu ka wadaa ruuxii qiblada arkaya oo ay u muuqato inuu wejigiisa ku beega mooyaane dhinacun isaga sii jeesta inaan laga yeelayn. Waana madhab yani waxa wey sida ay culimo badan qabaan wey macana, taasaa laga faa'idaysan bay leeyihin. Qolyo kale waxay leeyihin maya, wuxuu tilmaamayaa yacni haadihi alqiblatu wejiga kacbada, wejiga kacbada oo dhankii hadda aan sheegayno kacbada usii jeedo albaabkeeda uu jiraa dhankaasuu tilmaamayaayo qibladii waa dhankan. Sidaana waxaa xoojinaya buu xaafid ibn Xajar xadiid Bazaar uu warinayo Cabdullahi ibnu Xabashi laga warinayo, wuxuu rasuulkaan arkay sal lay wasalam oo u tukanaya kacbada albaabkeeda xaggiisa u tukanaya, isagoo weliba odhanaya ayuha annaasu ina albaaba qiblatu lbeyti, wardadow albaabku waa kacbada qibladeedii wey. Kacbadu soo qiblo ma wada ah? Haa, ayadoo qiblo wada aba haddana meesha iyada oo dhan qiblada u ah waa albaabka. Wuxuu leey marka xaafid ibn Xajar waxaa lagu xambaarayaa inay sunno tahay oo sida mustaxabkee wanaagsan ay tahay. Maxaa yeele waa anagii hadda kahor soo sheegnay inay ijmaac tahay oo laysku waafaqay jiho kasta ood aad ka soo qaabisho ama kaga soo jeesato kacbada inay salaadaadu ay sax tahay. In dhanka albaabka lagaga soo jeedsado haadihi alqiblatu dii saa lagu fasirana waxay noqonaysaa inay tahay sida fadliga badan ee macnaha mustaxabka ee sunnada, macnaha in xaggaa lagaga soo jeedsado, taasaa macnaha laga qaadan buu leeyahay oo laga faaidaysanaya. Ayib, baabu tawajuhi ujeesigii ayuu baabu yahay naxwa alqiblati qiblada xaggeeda loo jeedsado, xaysu meesh alla meeshii kaana uu ahaaday ruuxaa jeesanaya macnaha in qiblada xaggeeda loo jeedsado ruux meeshii dooniba ha jooge macnaha, yacni ama safar ha ahaado ama nagaadi ha ahaado ama waxa saaraado ama yuusa saarnaanin, saas macnaha. Waxaa laga wadaa marka salaada waajibka ah, salaada fariidada ah baa laga wadaa. Maxaa yeele waxay noo imaan doonta salaada sunnada ah, yacni nebigu sal lla lay waslam inuu u tukan jiray, yani inuu Yani gaadiidkiisa dushiisa ku tukan jiray meel alla meeshay la qaabishaba macna saas. Wa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi qaala nabiyu sal lay sl, nabigu wuxuu yidhi istaqbil ilqiblata, qiblada usii jeeso, wakabir, allahu akbarna dheh, takbiirso. Xadiiska waa inoo imaan doonaa, yani waa xadiidkii alxadiid almusii'i salaatahu, xadiidka loo yaqaano wey. Wuu soo gaabsaday oo wuu tacliiqiyey, wuu xidhiirin doonaa insha allahu tacala. Yani nabigu ninkii salaadiisa xumeeyey intuu ku ag tukaday qaab ansaxayn u tukaday, markuu u yeedhay wuxuu ku yidhi istaqbil ilqiblata wakabir, qiblada usii jeeso, allahu akbarna dheh. Saas way macna. Marka qibladoo loo jeedsado ayaa laga qaadan way macna. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Cabdullahi bnu Raja qaala wuxuu yihi xadaanaa Israa'iil ibnu Yunus ibni Abi Isxaaqin asabiici wey, can Abi Isxaaq. Israa'iil macnaha waxaa yani awow u ah Abu Isxaaqan uu ka warinayay, awowgii buu ka warinayay. Can Abi Isxaaq buu ka warinay, Abi Isxaaqin asabiici waa Camr bni Cabdillaah asabiici alkuufi. Can Ilbara bni Caazib buu ka warinay, can Ilbaraa ibni Caazib radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi kaana rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu ahaa sallaa mid tukaday naxwa Bayt ilmaqdis, Bayt ilmaqdis xaggeeda wuxuu u tukaday 16, 16, aw 17 ama 17 shahran oo bilood. Waan soo marnay xadiis soo ma yani shaki waay. Riwaayaadka qaarkood waxaan nidhi 16 bay jasminaysaa, qaarna 17 jasmiyaan, ruwaadda qaarkoodna shaki bay keenaan. Marka waan soo marnay qaabkuu Xaafid bin Xajar u jamciyeyo, qolada 16 tirina zaa'idkii bay gooyeen oo gelitaankii iyo markii la nasakhayey ziyaadadii ku jirtay 16-ka bilood wixii ziyaado ka ahaa bay jareen oo iska tuureen. Qolada 17 tirina ziyaadadii bay dhammaystireen oo kabeen. Soo saas maa? Qolada macnaha waxa way shakidayna labadiiba way soo arooriyeen, saas macnaha, oo 16 oo 17, saas macnaha. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu ahaa yuxibu mid jecel an yuwajaha in loo jeediyo ila alkacbati, kacbada in loo jeediyana waa jeclaa nabigu sal lay slam. Markaa Madiine uu joogay Baytulmaqdis uu sii jeesanayo. Riwaayaad kale waxay tilmaameen isagoo Maka jooga yuu nabigu Baytulmaqdis u jeesan jiray salawatullahi waslamu caleyh. Oo see ugu jeesan jiray? Kacbada dhanka Baytulmaqdis ka jirta mooye dhanka kale intuu ka maro yuu kacbadana u jeesan jiray, Baytulmaqdisna qaabili jiray. Soo suurtagal ma ha? Saas waa yani wuu wada jeesan jiray markuu Maka joogay nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Markuu Maka ka tago Madiine tegey uma suuroobaysa marka, lianna Makana waxay ka soo jirtaa koonfur, Baytulmaqdisna waxay ka jirtaa Shaam iyo meeshaasay jirtaa macnaha. Marka yani middaa markuu usii jeedsado tan uu u daba jeedin uma suuroobayso. Baytulmaqdis qaabil baa layihi marka nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Xadiidka Dabaraani marku wuxuu tilmaamayaa nabigu markuu Madiine tegey salawatullahi wasalaamu caleyh, bulshadii meesha deganayd waxaa ku badnaa yahuud. Sidaa daraaddeed ayaa nebiga waxaa loo yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh Baytulmaqdis qaabil, leanna Baytulmaqdis waa qiblada yahuuddu sii jeestaan sooma oo qiblo ahaan u ah. Marka ayagaa lagu soo dhoweynahayo bal inay soo dhowaadaan oo yidhaahdaan war ninkan inagama fogee aynu diintiisa qaadanno, yaa loo yeelay oo qaabil loo yidhi nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Markuu Baytulmaqdis qaabilay ayaa marka dacaayad bay fidiyeenoo waxay yidhahdeen war ninkani diinteennii qaarna waa qaatay, qaarna wuu inagu khilaafay, bal waxaan fiiri siduu u yaallay. Yacni waxa weeyaan Baytulmaqdis oo diinteennii ana waa inala waafaqo, xagguu inoola jeesaday, waxyaalihii kale diinteennu qabtayna waa inagu diidan yahay. Saas macana waa meesha laleeyahay lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xujatun waay. Saas macana inaysan wax xuja idiin helin ayaa nafsigu u dhacayo kacbada laydinku soo wareejiyey. Marka nebigu sal lay slam wuxuu aada u jeclaa qibladii nabiyullaahi Ibraahim, aabihii Ibraahim, in loo jeediyo. Saasuu qalbiga ka jeclaa nebigu sal ly slam. Weliba kor buu fiirin jirayo raju ka qabay in loo bedelo oo loo wareejiyo xagga kacbada, saas macna. Faanzala allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey marka qad naraa taqaluba wajhika fi samaa, aayaadkaasaa soo degay, aayaad dhowr ahoo isdaba yaallo ka hadlaya qibladii in la bedelay. Qad naraa, xaqiiqa waanu aragnay, taqaluba wajhika, wejigaaga gadgadoomkiisa, fi samaa'i, xagga sare dhexdeeda uu ku gadgadoomayo. Kor fiirada aad kolba kor soo fiirinayso eed alla weydiisanayso in laguu bedelo kacbada, rajada aad qabto xagga kacbada laguu wareejiyo, taa waan aragnaa way macnaha. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraami wey marka halkaasaa marka lagu bedelay, xagga usii jeesaa la yidhi macnaha. Ayb, fatawajaha nabigu waa jeesaday sal lay slam naxwa alkacbati, kacbada xaggeedu marka usoo jeesaday. Wa qaala asufahaau, Wax magaradkii marka waxay dhaheen oo min annaasi dadka ka mida, wahum kuwaas wax magaradkii alyahuudu weeyaane, maa wallaahum bay dhaheen, maxaa ka leexiyey nimanka oo ka duway can qiblatihim, qibladoodii maxaa ka duway, allatii qibladaasoo kaanuu ay ahayeen calayha dusheeda. Markii nebiga kacbada loo wareejiyey, war nimanka qibladoodii Baytulmaqdis ahayd maxaa ka duway, saasay dhaheen macnaha. Yani sufahada marka aayaddu tilmaamayso, sayaquulu asufahaau min annaasi waa yahuud, saas macnaha. Yahuud baa sidaa tidhi, war qibladii ay nala waafaqsanaayeen oo Baytulmaqdis ah maxaa ka duway uga jeedsadeen? Waxaa loogu jawaabay, qul waxaad tidhaahdaa nebigow, lilaahi ilaahay buu u sugnaaday almashriqu qorax ka soo bax iyo waalmaqribu qoraxu dhac, yahdi wuu hanuuninoo wuu jeedini alle man yashaau cidduu doonana ilaa siraatin jid buu ku hanuuni mustaqiimin oo toosan. War allaha Baytulmaqdis idiin duway ee muslimiinta markii hore qiblo uga dhigay, soo isagu yacni kacbadana ma laha, hadduu doonana soo bari uma duwi karo, hadduu doono soo galbeed uma jeedin karo. Haa, addoommo weye, kolba meeshii ilaahay u jeediye amar ku siiya u jeesanaya. Shalay hadday Baytulmaqdis usii jeedeenna amar ilaahay bay ugu jeesadeen, maantana hadday xagga usii jeesadeen amar ilaahay bay u jeesadeen. Allana jidkiisa saxda ah iyo amar qaadashadiisa iyo khayrka wuxuu ku hanuunin iyo jidkaa toosan ciddii uu doono alla subxana wa tacala. Saasaa lagu yidhi marka. Fasallaa wuu tukaday nebigu, fasallaa waxaa tukaday maca anabiy sal lay sl, nabiga la jirankiisa waxaa tukaday rajulun nin baa nabiga la tukaday markii macnaha la bedelay oo qibladii, yani qibladii inta la bedelay kacbada loo wareejiyey, salaad isagoo ku jira nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi iyo aayaadku soo degeen, waa la wareegay marka waa la isbedelay. Nin salaadii la tukaday oo xagga kacbada ula tukaday nabiga sal lay slam ayaa marka jiray. Fasallaa maca nabi sal lay slam rajulun nin baa la tukaday, Cabaad ibnu Bishrin wey. Uma kadibna kharaja wuu soo baxay ninkii bacdamaa sallaa markuu tukaday kadib. Famara wuxuu soo maray calaa qowmin dad buu soo maray oo min alansaari ree ansaareed ah, fii salaati alcasri salaaddii casr dhexdeeda, dad salaaddii casr tukanaya ayuu marka soo maray. Naxwa Baytilmaqdisi, Baytulmaqdis xaggiisana usii jeedo u tukanaya. Waa dhankii layska soo wareejiyey wey, laakiin iyaga ma soo gaadhin in la bedelay, xaggii bay isaga sii jeedaanoo arrintii horey weli haystaan. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii, huwa isagu yashhadu wuxuu markhaati ka yahay, tajriid baa la yidhahda, isagaa isku wada, huwada nin kaluu iska dhigayaa, tajriid baa luqada carabiga la yidhahdaaye, yacni waxa weeyaan ana ashhadu isagoo yidho kale ka dhigan tahay macnaha. Huwa isaga ayaa yashhadu wuxuu ka markhaati kacayaa annahu isagu sallaa inuu tukaday maca rasuulillahi sal lay slam, rasuulka la jirankiisa inuu tukaday, wa annahu nebiguna sal lay slam tawajaha inuu u jeesaday naxwa alkacbati, kacbada xaggeeda inuu sii jeesaday. Yani iyagoo salaaddii ku jira Baytulmaqdis in usii jeeduu la hadla, wuxuu yidhi waxaan markhaati ka ahay inaan nebiga salaad la soo tukaday, xagga kacbadana aan usii jeesanoon ula tukaday nebiga salawatullahi waslamu caleyh. Fataxarafa, taxarafa yacni way iisheen alqawmu dadkii way iisheenoo, yacni waxay ka iisheen jihadii ay usii jeedeen, dhankay usii jeedeen bay ka wareegeenoo ka jeedsadeen, xataa tawajahuu ilaa ay u jeedsadeen naxwa alkacbati, kacbada xaggeeda ilaa ay u jeedsadeen. Saas way macnaha. Sidoodii iyagoo salaaddii ku jira markuu warku soo gaadhayba iyagoo salaaddii ka bixin bay dhankay usii jeedeen mooye dhankii gadaashooda oo kacbadu ka jirtay bay isu wareejiyeen markiiba. Saas macana. Salaadiina wixii ka laabnaabaa la dhamaystirtay, lagama bixin salaada. Saas ayib. Say isu wareejiyeen marka iyagoo salaaddii ku jira say isu wareejin karaan? Waxoogaa fahamkeeda adeeg baa ku jira, laakiin say ku timi wuxuu leeyahay Xaafid Xajar, imaamka oo masalan meeshan jooga haddaan fadhiyo kaleeto wuu iswareejinayaa, wuu jeesanayaa. Markuu jeedsado wuxuu ku qasban yahay inuu tillaabsado oo xaggee tago, safafkii gadaasha ahaa meelihii ugu dambeeyey inuu tago ku qasban yahay, si uu u siiyo dadkii jaanis ay macnaha gadaashiisa ku yimaadaan, soo maa? Leanna haaliban imaamku hortiisa dhismo wey, masaajid baa lagu tukanaya, soo maa? Waa dhismo. Meeshiisii hadduu iska taagnaado iswareejiyo, dadkii meel gadaashiisa isku soo wareejiyaan ma jirto. Marka imaamkii horey buu tilaabo u qaaday, meeshii safafka dambe haweenkii meeshay joogeen buu tegaya. Ayib, raggiina waa isa soo wareejinayaanoo isagiibay ku xigsanayaan, intay gadaal isu yani waxa weye u jeesadaan bay macnaha waxa iyaguna isa soo wareejinayaan. Haweenkii oo meesha imaamku tegay joogayna ayaguna way soo wareegahayaanoo meeshii imaamku markii hore joogay bay imaanayaan. Kulli saasaa loo wada jeesanaya marka. Ayib, oo shaqo fara badan iyo camal fara badan iyo socsocod fara badan iyo salaada sooma gelin.
Ha waa galay, laakiin salaada loo danaynayaa maslaxada salaada wey. Dhaqdhaqaaqu mar hadduu maslaxada salaada yahay lagana fursan waayo dhib ma leh, saas macana wax dhibaataa la imaan maayo. Shaaficiyada oo yacni yidhaahda salaada waxyaalaha buriya waxaa ka mid a salaatu xarakaatin mutawaaliyaat, xadiiska waxay kaga jawaabay mataqaanaa, waxay yidhahdeen markii la socsoconahayy dhaqaaq yar markii la qaadaba waa la istaagahayey, haddana dhaqaaq yar baa lagu xijinay, waa la istaaga, waa la istaajinay, haddana mid saa inay ahayd baa suurtagalay leeyihi. Waa baciid waay, aad bay ufogta, aad bay ufogta. Laakiin waan soo marnay salaado kaleoo dhaqdhaqaaq fara badan dhex galay oo salaaddii nebiga uu mimbarka ku tukaday oo kaleeto. Marka salaatu xarakaati almutawaaliyaat inaysan daliil taxdiidkaasi inuusan nas lahayn waan soo sheegnay macnaha, waa un masale ijtihaadiyo. Ayib, maxalushaahidku xaggee wey marka xadiiska xaggee laga qaadanaya maxalushaahidku? Yacni altawajuhu naxwa alqiblati. Nebigu yani sal alay wasalam qiblada markii loo wareejiyey qibladu u jeedsaday, dadkii muslimiinta ahna markii loo soo sheegay in la bedelay qibladii oo kacbada loo wareejiyey, salaaddii iyagoo ku jiray iswareejiyeen oo ay u jeedsadeen kacbada u jeedsadeen. Ayib, xadiiska waxyaala badan oo laga fahmaya waxaa ka mid a waxyaalaha laga qaadanayo, waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid a hal ruux oo muslima lagu kalsoon yahay hadduu war kuu soo sheego in laga aqbalayo, qabuul khabari alwaaxid, hal ruuxa khabarkiisa in la qaadanayo ayaa macnaha waxyaalaha laga faa'iidaysanaya ka mid. Ayib, waxay riwaayaadku aada isugu khilaafsan yihiin masaajidkii naskhigu ku dhacay iyo salaadu miday ahayd, masaajidkee ahaa iyo salaadu tay ahayd, ma duhur bay ahayd, ma casri bay ahayd, salaaday ahaydna muran badan baa ka jira macnaha. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Muslim ibn Ibraahim Alfarahidi qala wuxuu uhi xadaanaa Hishaam ibn Cabdillahi Distiwaa'i qala wuxuu uhi xadaanaa Yaxya bn Abi Kathiir Alطaa'i can Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibnu Thawbaan Alcaamiri can Jaabirin qaala wuxuu ihi kaana rasuulu lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu ahaa yusallii mid tukada calaa raaxilatihi, gaadiidkiisa iyo hashiisa dusheedu ku tukan jiray, xaytu meel alla meeshii tawajahad ay la qaabishaba, dhinac alla dhankay ula jeesataba wuugu tukan jiray nabigu sal lay slam. Ayib, xaytu tawajahat, faidaa araada hadduu doono alfariidata waajibka inuu tukado hadduu damco, nazala waa degi jiray, fastaqbala markaasuu u jeesan jiray alqiblata, qibladu u jeesan jiray. Yani maxaynu soo sheegnay baabka markuu yihi baabu tawajuhi naxwa alqiblati xaytu kaana miyah, yani meeluu yahayba, waxaan wuxuu ka wadaa baa nidhi fariidada iyo waajibka. Sunnadu inay macnaha waxa wey ruuxu khaasatan hadduu gaadiid saaran yahay loo ogol yahay kolba dhankay ula jeesataba inuu u tukado ayaa macnaha xadiiskani faa'iideeyey. Oo qibladoo la qaabilo shardi waxay u tahay salaadaha waajibka ah, khaasatan marka gaadiid iyo wax la saaran yahay ama cinda almashaqa oo kale masalan. Ayib, taasaa laga faa'iidaysanaya. Waa la isla ogol yahay salaada waajibka inaysan asaxaynin fii hayri alqibla, fii hayri alqibla inaysan asaxaynin. Allahuma waxaa laga soo istidnoodaa dagaalku markuu yani cabsida daran markay jirto, markii cabsida daran ay jirto, yani taqriiban meelaha dagaalka oo kaleeto oo dagaalku socdo oo ruuxii u suuroobi weydo inuu qiblada u jeedsado, si alla siday ugu suurowdo markaa u tukanaya, taa waa laga soo reebaa. Waxaa kaloo iyadan laga soo reebaya haddii ruuxii gaadiid sida hadda jirtoo kaleeto, culimada mucasiriinta intii baabuurta iyo diyaaradaha iyo waxaanay soo baxeen culimadii ogaa ayaa iyagana waxay leeyihiin ruuxii haddii baabuur ama gaadiid diyaarad iyo baabuur wuxuu dooniba ha ahaadee uusan awood u lahayn, isagu ma wado, amar kuma laha, ii jooji hadduu yidhahda laga yeeli maayo, salaaddii waa baxaysaa, waktigeedii ku simi maayo, meel alla meeshuu usii jeedu isaga tukan marka. Saas macana, meel alla meeshuu usii marna salaadda laga tegi maayo, ilaani salaadda laga tegi maayo marnaba, si alla say ugu suurowdu u tukani. Leanna horaan waxaan soo marnay ruuxii weyse waayey oo gebagebo waayey faaqidu tahurayn inuu iska tukani sooma tii oo kaleeto way marka. Saas macana, maxaa yeelay qiblada qaabilitaankeedu iyo weyse qaadadka waxaa ka muhiimsan weyse qaadadka. Maxaa yeele weysadu inay shardi tahay waa ijmaac, waa la isla ogolyahay, laakiin istiqbaalu lqibla ma shardi ba mise shardi ma waa laga muransan yahay. Culimada qaar baa le waa waajib, waa waajib. Shawkaani baa ka mid a meelwadaarka aad buu uga niqaashaya, laylka aad buu uga doodaya macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cusmaan ibnu Muxamed ibnu Ibraahim ibnu Shayba
Qaala wuxu uhi xadaanaa Jariir ibn Cabdilxamiidin Adabbi can Mansuur ibn Almuctamir can Ibraahim ibni Yaziidin Anakhaci wey, can Calqamata bni Qaysin Anakhaci wey. Qaala wuxuu yihi qaala Cabdullah, Cabdullahi waa Cabdullahi bn Mascuud. Qaala Cabdullahi wuxuu yihi salla nabiyu sal lay slam, nabigu wuu tukaday salaad duhur. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi laa adri, ma ogi, zaada miyuu kordhiyey nebigu aw naqasa mise wuu dhimay. Salaad duhur buu nebigu tukaday, laakiin ma ziyaada salaadii gashayoo ma inteediibuu ka kordhiyey mise inteediibuu ka dhimay? Haddaan Ibraahim ahay shaki baa iga galay bu arrintaa iyada. Riwaayo kale inoo imaan doonto baabka inoo soo socdo inoogu dambeya xadiiska inoogu dambeeya baabka, wuxuu odhan doonaa sallaa khamsan, shan buu tukaday. Marka waa ziyaado sooma riwaayadaasaa shaki ka saaraysa. Marka salaad duhur buu tukaday, markaasaa meeshii afarta looga baahnaa buu shan ka dhigay nabigu sal lay sl, shan ragcadood buu tukaday. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday oo salaaddii ka baxay baa qiila waxaa lagu yidhi lahu nabiga, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, axadata ma waxaa soo darriyey fi salaati, salaada dhexeeda, shay-un wax, ma waxbaa yani gadaal ka yimid? Waxay ka wadaan ma wax isbeddel ah oo naskhi ah yaa ku yimid salaada? Ilan maadaama sharcigii degayo oo diintii ay degayso, mar walba waxay yaqaaneen in wax laga bedelo soo suurtagal maaha. Ha, mar walba waxbaa laga bedeli karaa waxay ogaayeen. Marka waxay yidhaahdeen yani axadata fi salaati shayun, ay min annaskhi watabdiil waay, wax bedel ah iyo wax naskhi miyaa salaada dhexdeeda soo darriyey? Qaala wuxuu nabigu sal lay slam wamaa daaka, oo muxuu yahay kaasi? Wamaa maxay buu daaka kaasi ahaaday? Yani xadadkaasi muxuu yahay wey macnaha. Marka nebigu sal lay slam kuma baraarugsana inuu salaadii kordhiyey oo ragcad shanaad ku daray, ilaa iyo markaa ma baraarugsana. Waxaa laga qaadan bay yidhahdaan in yani sahwiga iyo ismoodsiisku uu ka dhici karo nebiyada, laakiin ficilkooduu ku dhici karaa, waxyiga maya. Waxyiga ilahay xaggiisa ka imaanayo sahwi ma geli karo, laakiin ficilkoodiiyo waxay samaynayaan sahwigu waa geli karaa macnaha. Saasayna culimadu u badan yihin. Ayib, wamaa daaka muxuu yahay buuri kaas? Qaaluu waxay dhaheen sallayta waa tukatay nebiyow kada wa kada, kaas iyo kaasaa tukatay, yacni waxa weeye shan ragcadood baa tukatay dheheen macnaha. Fasannaa markaasuu laabay nebigu rijlayhi, labadiisa lugood buu laabay oo yacni wuu sii jeedsaday waa yani fasana wuu laabay rijlayhi, labadiisa lugood buu laabay. Wastaqbala wuuna u jeedsaday alqiblata, xaggii qibladana waa usii jeedsaday, ila marka hore wuu ka soo jeeday. Wasajada wuu sujuuday sajdatayni, laba sujuudoodoo sahwi ah. Uma kadibna sallama, nabigu waa salaamo noqsaday salawatullahi wasalaamu caleyh. Shan ragcadood baa la yidhi sooma? Shan ragcadood haddii la yidhi salaaddii sahwi baa galay. Markaa nebigu sal lay wasalam laba sujuudood buu kalaaf ka yimid, wuuna salaamo naqsaday. Salaaddii halkaasa yaa warkeedii ku dhammaaday. Falamaa aqbala markuu soo jeediyey calaynaa dushanada biwajhi, wejigiisa markuuna soo qaabilay oo nagu soo jeediyey oo uu nagu soo jeedsaday weeye labadii sujuudood kadib ayaa qaala wuxuu nabigu sal lay slam inahu amar yashani low xadata hadduu soo dariyo fi salaati, salaada dhexeeda, shay-un wuxuun, lanaba'tukum waan idiin warrami bihi isaga. Wuxuun hadduu salaada ku yimaada aydaan ogeyn waan idiin sheegi lahaa. Walaakin inamaa ana aniguse basharun banu aadam baan ahay oo milukum idinkoo kale ah. Ansaa xaggeen idinkala mid ahay? Ansaa waan halmaami kamaa tansawna saad u halmaantaan oo kaleeto. Halmaanka idinka idinku dhaca, ismoodsiiska yaa igu dhacaya. Ee fa idaa nasiitu haddaan halmaamo fadakiruunii ixusuusiya buu nabigu uri sal lay slam. Yani wax isbedela hadduu xagga ilaahay ka yimaado waan idiin sheegi, laakiin haddii aad aragtaan waxaan idiin sheegay wax ka bedelan ibaraarujiya, inaan halmaansanahay baaba laga yaabaayo macna. Fadakiruunii. Waidaa shaka hadduu shakiyo axadukum midkiin fii salaatihi, salaadiisa dhexeeda hadduu shakiyana, falyataxara ha ku dadaalo oo ha u qasto asawaaba, sida sawaabka ha ku dadaalo. Falyutima ha dhammaystiro calayhi, sawaabkaa dushiisana salaadiisa ha ku dhammaystiro. Macnaa waxa weye hadduu ruuxu shakiyo midkiin oo uu ku shakiyo, yani ma afar baa tukatay matalan ama saddex baa tukatay, ha dadaalo, ijtihaad ha sameeyo, sida sawaabka iyo saxdaa inuu heli karo ha isku dayo. Hadduu helo oo shakigii intuu ka baxo yaqiin uu helo inay saddex ragcadood ah ama afar ragcadood ahayd, taasuu ku soconaya salaadiisii wuxuu laabnaydna wuu la imaan. Haddii kaleeto oo uu waayo shakigii uu bixin waayona, sawaabku wuxuu noqonayaa inta yar inuu ku duldhiso. Hadduu afar iyo saddex ku shakisan yahay, saddexduu qabsanaya. Hadduu labiiyo saddex ku shakisan yahay, sawaabkiiyo yaqiintu waxa weeyaan waa labada. Labiyo hal hadduu ku shakisan yahay, hal buu ka soo qaadaya. Marka wixii u laabanna wuu la imaanaya macna. Falyataxara sawaaba oo falyutima ha dhammaystiro salaadii calayhi calaa haada, Sawaabkaa dushiisa ha ku dhammaystiro, wixii u laabnaa hala yimaado. Uma kadibna liyusallim, ha salaamo naqsado. Uma kadibna yasjud ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood. Salaamo naqsigiibaa hadda labadii sujuudood ka hormaray, sooma? Ha, waa weji bannaan wey. Waxay inooga imaan doonaa yani sujuudu sahwiga markaan ka hadlayno baa axaadiisteeda insha Allahu tacala inoo wada imaan doontaa inta wejiya ku bannaan. Salaamo naqsigu labada sujuudood miyuu ka horeeyaa mise wuu ka dambeeyaa? Ma waxaa la kala qaadayaa ziyaadada iyo nusqaanta? Ma xaalaad gooniyaa lagu gooni yeelayaa ka hormarinta labada sujuudood laga hormariyo salaamo naqsiga, yacni mise in laga dambaysiiyo? Waa khilaaf badan oo culimadu ay isku khilaafsan yihiin macnaha. Meesheedaan ugu tegi doonaa, sujuudu sahwiga ayaan kaga hadli doonaa insha Allahu tacala. Ayib, halkan xadiidka maxalushaahidka loo keenay waxa weeyaan wastaqbala alqiblata fasanaa rijlayhi wastaqbala alqiblata. Nebigu lugihiisii buu laabay, qibladuna usii jeesaday. Waxaa laga qaadanay marka salaadii intii u laabnayd oo sujuudu sahwi iyo salaamo naqsigii ah, haddii qiblada dhinacaan ahayn ay uga gudayso, nebigu ma sii jeesadeen. Soo aragtaan, sujuudu sahwigii xataa wuxuu la qaabilay nebigu sal lay wasalam qibladu ula sii jeesaday. Waxaa laga qaadan marka meel kasta uu joogo iyo xaalad walbaba salaada waajibka khaasatan inuu la qaabilo qiblada la qaabilo, waana ta uu u baabeeyey imaamku u baabaystay wey macna. Ayib, waxaa kaloo laga qaadanaya ruux hadduu sahwi iyo ismoodsiis ku dhaco oo salaadiisii inuu dhammaystay uu moodo, sida xadiidka Dulyadayn inoogu imaan doonto kaleeto, oo laba ragcadood intuu tukado ama saddex ragcadood tukado, mid isagoo u laaban yahi uu ka baxo oo loo sheego la yidhahdo war salaaddii waxbaad ka tagtay, oo uu hadlo yidhahdo war maxaan ka tegey, muran hadduu galo markaa kadib uu hubsado intii u laabnayd unbuu la imaan. Murankaa iyo dooda u galay iyo su-aasha iyo hubsigaana waxba salaadiisi ma yeelin, wixii u laabnaa unbuu la imaan, salaad cusub u istaagi maayo macna. Saas wey iyadana meesheeda loo leanna nabiga sal lay slam salaadii buu ku dhex jiraa, sujuudu sahwi iyo salaamo naqsigii maadaama uu laaban yahay salaadii weli weeye. Soo saas maa? Haddana nebigu waa hadhadlay salawatullahi wasalaamu caleyh, waa hadlay, ismoodsiis iyo sahwiguu u hadlay, sahwi wixii u dhacana salaadda waxba yeeli maayo. Saas wey, muusan markaa garanaynin inuu salaaddii wax ku daray. Baabu maa jaaa wixii yimid buu baabu yahay fi lqiblati, qiblada dhexeeda ku yimid, iyo waman cidna baab buu u yahay laa yaraa aan arkaynin oo culimada ka mid ah alicaadata soo celin calaa man cid dushii aan arkaynin, calaa man cid dushii inuu soo celiyo ciddaasoo sahaa sahwiday oo fasallaa tukaday ilaa hayri alqiblati, qibladii dhinacaan ahaynna u tukaday. Wuxuu baab u yahay wixii axaadiista inooga laaban qiblada kusoo aroora ku saabsan, iyo culimada qaar ka mida oo aragtay la qumanaatoo ra'yiyeysay ruuxii qibladii dhan aan ahayn u jeedsadoo salaadii u tukaday isagoo ismoodsiis iyo sahwi iyo halmaan hayo, salaaddii inuusan soo celinaynin uu qaabka dhankaa u tukaday, culimada qaarka aragtayna baab u yahay macnaha. Macnaha waa ruuxa intuu qibladii dhinac mooday dhinaceedii dhinacaan ahayn yuu salaaddii tukaday, markuu tukaday kadib baa yaa waxaa u soo baxday inuu khaldanaa oo khaldamay. Salaada uu dhankaa u tukaday ma soo celinaya mise soo celin maayo? Culimada qaar baa arkay oo ra'yeeyey inuusan soo celinayn. Raggaa uu tilmaamayo waa Ibnu Musayab, Saciid ibnu Musayab, yani waxa weeyaan fuqahada, yani waxaan ilaha taabiciinta ninkii ugu cilmi badnaa, iyo Cataa iyo Shacbi iyo Abu Xaniifa iyo Thawri, qolyahaasaa ku tegey inuusan soo celinayn, inuusan soo celinayn. Marba hadduu tukaday waajibkii Ilaahay kulahaa waa gutay. Dhankaa uu u tukadayna sahwi iyo ismoosiis buu uga dhacay, ismoosiisna Ilahay agtiisa wax ka soo qaad male, saas macnaa waxba loo qabsan maayo, salaadiisu u tukaday weyaan, saasay wataan macnaha. Ayib, baabu maa jaa wixii baabu yahay fi lqiblati, qiblada dhexeeda ku yimid, iyo waman ciddii laa, waman cidda laa yaraa aan arkaynin alicaadata soo celin calaa man cid dushii aan ku arkaynin sahaa ismoodsiiyey oo sahwiyey oo fasallaa tukaday ilaa hayri alqiblati, qibladii dhinacaan ahayn, qibladii dhankeedii dhinacaan ahayn u tukaday. Wuxuu yihi Bukhaari waqad sallama nabiyu sal lay sl, nabigu waa ka salaamo naqsaday, wuu salaamo naqsado salaadiibuu ka baxay fii rakcatay aduhri, duhurka labadiisa ragcadood dhexdooduu ku salaamo naqsaday. Wa aqbala wuuna soo jeesaday calanaasi dadkuu kusoo jeesaday oo soo qaabilay biwajhi wejigiisa. Uma kadibna atama wuu dhammaystiray maa baqiya wixii u hadhay buu nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Yacni salaadii oo qibladii meelaan ahayn loo tukaday oo aan la soo celinin ayuu u daliishanaya xadiidka, waa xadiidka Dulyadayn ee inoo imaan doona, xadiidka Abi Hurayra oo Dulyadayn inoogu imaan doona fi kitaab sahwi buu inoogu imaan doona insha Allahu tacala. Nebigu labadii hore duurka markuu tukaday oo laba u laaban yihiin ayuu salaamo naqsoo salaadii ka baxay.
Markaasuu dadkii kusoo jeesadoo waa la xusuusiyo, nebiyow salaaddii miyaa la gaabiyey mise waxbaa isbedelay, miyaad halmaantay mise waa la gaabiyey bay ku dheheen. Markaasuu nebigu nagu soo jeesaday, dadkiibuu kusoo jeesaday, qibladiibuu ka soo jeesaday. Markii loo sheegay oo hubsadayna intii u laabnayd buu nabigu la yimi salawatullahi wasalaamu caleyh. Ayib, xagee laga qaadanaya marka? Waxaa laga qaadanayaa marka uu dadka ku soo jeedsanayo laba ragcadoodna salaaddii u laaban tahay, salaad ma ku dhex jiraa mise kuma dhex jiro? Waa ku dhex jiraa, salaaddii buu ku dhex jiraa. Lianna salaad hadduusan ku dhex jiri lahayn salaadda wuu soo bilaabi lahaa nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Maadaama salaaddii intii u laabnayd uun uu gadaal kala yimid, wuxuu ka dhigan yahay isagoo salaaddii ku dhex jira. Waxay marka tahay ruux salaaddii ku dhex jira oo intuu ismoodsiiyo sahwi ku dhacay qibladii meelaan ahayn u jeedsaday, salaaddii qaar ka mida oo loola jeedsaday qibladii meelaan ahayn, soo ma? Qaar ka mida hadday ku asaxdayna intii kaleetana waa un la mid. Ruuxa sahwigu u geeyey iyo ruuxa ijtihaadku u geeyey garan waayeyna waa isku mid. Saasuu wataa macnaha. Waa istidlaal cajiib ah waay, istidlaal aad u cajiib badan waay macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi xadatanaa Camr bnu Cawn Abu Cusmaan alwasiti Albazaar qaala wuxuu uhi xadatanaa Hushaym ibnu Bashiir can Xumayd ibn Abi Xumaydin altawiil can Anas ibni Malik qaala wuxuu yihi qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi waafaqtu waxaan waafaqay rabbii, rabbigay baan waafaqay, fii alaain saddexda dhexdoodaan ku waafaqay, fii alaai waqaa'ica wey, saddex dhacdo ayaan rabbigay ku waafaqay subxana wa tacala. Saddexdaa keliya mehe, way ka badan tahay, saddexdaa waa ka badan tahay. Faqultu waxaan idhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilahi, saddexdii buu marka sheegaya. Faqultu waxaan idhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, low ittakhadnaa haddaan ka dhigan lahayn min maqaami Ibraahiima, Ibraahim meeshii uu isku taagay, musallan meel lagu tukado haddaan ka dhigan lahayn, ama musallan qibla haddaan ka dhigan lahayn, sida Xasanulbasri ay wataan. Fanazalad waxaa soo degtay, sooma fiicnaatee way macna. Fanazalad waxaa soo degtay wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan. Intayna aayaddu soo degin buu Cumar yidhi, soo sidaas nebiyow ma fiicnaateen? Sidii uu rabay bay aayaddii kusoo degtay. Marka wuu edebsadayoo rabbigay baa iwaafaqay muusan dhihin, wuxuu yidhi anaa rabbigay waafaqay. Ilaan rabbiga adiga kuma waafaqine, Ilaahay qadihiisa iyo amarkiisa iyo tashriiciisa waa horreeyey, adigaagan miskiina kaa gadaal ka yimid, saas macnaha. Laakiin adiga maadaama uusan weli ku soo gaadhin oo Cumar uusan weli arrinta ayna soo gaadhin, yacni dadaalka iyo waafaqidda rabbigay baan waafaqay buuri macnaha. Ta koobaad taasay ahayd. Wa aayat alxijaabi wey ta labaad, aayadda xijaabka. Qultu waa aayadda xijaabkuna waxay ka mid tahay aayaadkii soo degay ee rabbigay ku waafaqay subxana wa tacala. Qultu waxaan yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, low amarta haddaad amri lahayd nisaa'aka haweenkaaga an yaxtajibna inay isxijaabaan, sooma ficnaateen? Maxaa yeele fainahu amar yashani, fainahu amar yashani yukallimuhunna waxaa la hadlaya haweenkii albaru nin baariyo wanaagsan oo akhyaar ah, iyo walfaajiru nin xunba, nin xun iyo nin wanaagsanba waa la hadlayaayo, yani waa arkayaa. Saas marka waxoogaa wuxuu u qiiraysan yahay xaasaska nebiga salawatullah iyo guriga nebigu u qiiraysan u masayrsan yahay macna. Marka inay rag kale arkaan yuu diidan yahay. Ayib, fanazalad waxaa soo degtay aayat alxijaabi baa soo degtay fii suurati alaxzaab, aayadda xijaab kusoo aroortay yaa soo degtay oo lagu xijaabayo haweenkii nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Ayib, waijtamaca way kulmeen, waa midii saddexaad, nisaau nabiy sal lay sl, nabiga haweenkiisii baa kulmay, fi lghayrati masayr bay ku kulmeen, caleyhi nabiga dushiisa lagu masayro, yacni way isu kaashadeen, way isu kaashadeenoo masayrka wax keenayba waa qadiyadii malabka fii awali suurati taxriim ay soo degi jirtay, ama malabku keenay ama yani Maariyat alqibtiya qisadeedii, aduu taas wey taasuu tilmaamaya. Marka yacni way isu kaashadeen oo way isu intay yani waxa iskaashadeen bay nebiga dushiisa isu kaashadeen salawatullahi wasalaamu caleyh. Faqultu markaasaan waxaan ku idhi lahunna iyaga haweenkii nebiga waxaan ku idhi casaa rabbuhu in dallaqakunna an yubdilahu aswaajan khayran minkunna muslimaatin mu'minaat. Kuwa aayaddu ma soo degin weli. Wuxuu rabbigii mudan yahay nebiga aada isu kaashanaysaan ee isu hiilisanaysaan ee isugu tegaysaan, rabbigii wuxuu mudan yahay in dallaqa kunna hadduu idin furo an yubdilahu inuu ugu bedelo alle nebigiisa inuu ugu bedelo aswaajan haween khayran oo idinka khayr badan minkunna idinka khayr badan. Hadduu idin furo nebigu kuwa idinka fiican buu allihii idinku bedeli kara siin karaa yaan ku idhi buuri macnaha. Aayaad soo degtayba oo lagu canaananayo haweenkii nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh ee arrintaas sameeye macnaha. Marka sidaas.
Ayib, maxalushaahidku xaggee wey marka? Maxalushaahidku waxa weeyaan low ittakhadna min maqaami Ibraahiima musallan fanazalat wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Xaggay marka calaaqo kale leedahay? Waxay calaaqo la leedahay maa jaaa fi lqibla, saas macnaha wixii qiblada ku soo arooray unbay ka mid tahay. Laakiin mas'alada ah ruux dhankii qiblada dhinacaan ahayn u tukaday in xadiidkan munaasabad looga helo, waxoogaa waxaa ku jirta adeyg baa ku jira. Rag baa isku dayey, aad bay isugu taxallujeen culimada qaar ka mid a, laakiin waxaad moodaa yani adeyg baa ku jira macnaha, saas weya. Ayib, waxyaalaha kale Cumar uu ku waafaqay waxaa ka mid a ee macnaha Qur-aan kusoo arooroo kaleeto, yani qisatu asaara Badrin oo kaleeto, dagaalkii Beder, yani dadkii lasoo qafaashay sidii loogu teliyey, taladiisiibuu Qur-aan kusoo degay. Taladii nabiga sal lay slam iyo Abubakr Sidiiq waa la garmaray, tii Cumar baa la waafaqay macnaha. Waxaa ka mid ah qisadii iyaduna fii suurati kusoo aroortay, fii suurati Atawba, munaafiqiintuu nabigu ku tukaday salawatullahi wasalaamu caleyh, khaasatan Cabdullahi bn Ubay ibnu Salool markuu ku tukado salaatuljanaaza uu ku tukaday, Cumar waa kii qabtay, yidhi nebigu ha ku tukanin, soo jiiday. Ee yidhi nabigu sal lay wasalam ilaahay baa i door geliyey, sawaaun calayhim astakfarta lahum am lam tastakfir lahum, soo maahayn? Marka waa tii aayaddu soo degtay, walaa tusalli cala axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrih. Marka Cumar ra'yigiisii baa la waafaqay. Marka Cumar ra'yigiisa meelo fara badan buu rabbigii ku waafaqay subxana wa tacala, ilaa dhowr iyo toban buu gaadhsiinayaa Xaafid ibn Xajar macnaha ayuu sheegaya macnaha sidaas weyaan. Maxalushaahidku halkaa wey, laakiin meelo kaleeto ayuu xadiisku inoogu imaan doonaa oo fawaa'idiisa kaleeto aynu ka faa'idaysan doonaa. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana bnu Abi Maryam Saciid ibnu Alxakam qaala wuxuu yihi akhbarana Yaxya bna Ayuub Alghafiqi, waa ninkaan lahayn dacfi baa ku jira. Qaala wuxuu yihi xadathanii Xumayd qaala wuxuu yihi samictu Anasan ayaan maqlay bi hada xadiidka isaga. Faa'iidada ku jirta sanadkani muxuu yahay? Ya saas waay, Xumayd oo leh samictu Anasan, halkaa horena wuxuu yihi can Anasin yuu sanadka horena yidhi, waa saas. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf, Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qala wuxuu yihi akhbarana Malik ibnu Anas can Cabdillahi bni Diinaar mawla bni Cumar can Cabdillahi bni Cumara qaala wuxuu yihi bayna waqti annaasu dadku biqubaa'in, Quba meesha la yidhaha ay joogaan, bimasjidi Qubaa wey macna, Quba masaajidkeeda iyagoo dadku joogaan, fii salaati subxi, salaadii subax dhexdeeda, id markaasaa jaaahum waxaa u yimid aatin mid imaanaya, mid socda unbaa uu soo galay dadkiiyo masaajidkii Quba jooga. Fa qaala wuxuu yidhi ina rasuula Allahi sal lay slam, rasuulka Ilaahay, qad unzila waxaa lagu soo dejiyey caleyhi dushiisa alleylata, xalay waxaa lagu soo dejiyey qur'aanu, qur'aan baa lagu soo dejiyey. Nebi alle wuxuu ka wada caawa ama xalay macnaha maalin baa markaa la joogaaye oo subax weeye, laakiin waa habeenkii tegey, saas macnaha. Waxaa lagu soo dejiyey qur'aanu, qur'aan baa lagu soo dejiyey. Qur-aanka uu sheegayo qad naraa taqaluba wajhika fi samaa, waa qur-aankii aayaadkii ka hadlay fii suurati Albaqara ee ka hadlayey qibladii in la wareejiyo la bedelay macnaha. Waqad umira, waana la amray nabiga sal lay slam an yastaqbila inuu u jeedsado buu yidhi alkacbata, kacbadii inuu u jeedsado. Waxaana nabiga la amray inuu kacbada u jeedsado, Baytulmaqdis ka jeedsado. Fastaqbiluuha, ee jeedsada buui. Haddii ba'da uu idin hoos dhigay fastaqbiluuha, hadalkii waxaa socda ninkii yimid uu u jeediyey. Fastaqbaluuha haddii la ba'da la kordhigana waxay noqonaysaa qoladii masaajidka loogu yimid ee amarka uu siiyey reer Quba, markuu arrintii u sheegay ayay fastaqbaluuha ay qibladii u jeesadeen, saas macana oo ficil maadi bay marka noqonaysaa macnaha. Wa kaanat waxayna ahayd wujuuhum, wejiyaalkoodu waxay ahayd ila shaami, xagga Shaam bay usii jeeday oo Baytulmaqdisa macnaha. Fastadaaruu, markaasay wareegeen, ila alkacbati, kacbada xaggeeday u wareegeen, saas macnaha kacbaday u wareegeen. Waa xadiiskaynu soo sheegnay oo kii hore unbuu la macno yahay. Ayib, xadiidkani marka wuxuu leeyahay ninkan reer Quba wuxuu u yimid ayagoo salaaddii subax tukanaya. Kii horen soo marnayna muxuu ahaa? Salaati alcasri bay ahayd. See la kala odhanaya marka? Waxaa la kala odhanayaa dadkii magaalada Madiine gudaheeda ku jiray oo magaalada dhex deganaa, warkuu markuu soo degayba wuu gaadhay duhurkii ilaa casarkii baa la isgaadhsiiyey. Laakiin dadkii magaalada ka baxsanaa sida reer Quba oo kaleeto, ilaan Quba hadda magaalada Madiinay ka tirsan tahay oo magaaladay ka mid tahay, laakiin masaajidka Quba marka masaajidka nebiga iyo madiinadii hore ee nebiga loo fiiriyo wuu ka baxsanaa magaalada Madiina, saas macna, oo cawaalidu ku yaallay macnaha, cawaalidu ku yaallay. Marka Quba iyo wixii kasii shisheeye iyo dadkii deganaana warku wuxuu soo gaadhay salaadii subax buu soo gaadhay, saas way macnaha. Marka kan waa salaad, waa masjidu Quba, kii horena wuxuu ahaa Masaajida Madiina magaalada dhexdeeda markaa ku yaalay mid ka mid u ahaa macna. Oo Masjid Alqiblatayn ayay qaarkood leeyihiin macna. Masjid Alqiblatayn masjid la yidhahdo, yani waxa la yidhahdo waa masaajidkii nebigu joogay salawatullahi waslamu caleyh lagu soo dejiyey inuu Kacbada u wareego, saasay dhahaan. Oo yacni markuu salaadda isagoo meeshaa ku jiray aayaad kusoo degeen, isla meeshaasuu isku wareejiyey nebigu sal lay slam oo uu Kacbada uu jeedsaday macna. Saa way yidhahdaan macna. Ayib, marka labada xadiis saasaa lagu jamcinaya, iskama hor imaanayaan. Xadiidka marka waxaa lagu faa'iidaysanaya rasuulka wixii la faro salawatullahi waslamu caleyh oo la amro iyo afcaashiisa wuxuu sameeyo inay ummaddu inay ku dayato ay waajib tahay, wixii daliil soo reebo mooyaane. Maxaa yeele xaggee laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanaya waqad umira an yastaqbila alkacbata, nebigiibaa la amray, wixii nebiga la amrayna ummadda waa la amray. Ruuxii yidhahda wixii nebiga la amray tani nebigaa gooni ku ah oo ummaddu lama wadaagto, waa in daliil loo helo. Saas macana, waa in daliil caddaynaya taa la helo macana. Ayib, waxaa kaleeto iyadana macnaha laga qaadanaya, waataan soo sheegnayo, camalkaa faraha badan ee salaada maslaxadeeda loo samaynayo iyo wareeggaa la wareegayo in iyadana uu macfi yahay oo macnaha la iska cafiyo. Waxaa kaloo iyadana laga faa'iidaysanaya naasikha, xukumka dambe, daliilka dambe ee wax bedelaya ilaa uu ruuxa soo gaadho, kiisii hore unbuu ku camalfali, dembina kuma laha. Wixii cibaade uu ku sameeyana waa laga aqbali, way asaxaysaa macnaha. Maxaa yeelay duhurkii bay soo degeen samaynaa dheh, ha casarkii, salaaddii casarka, salaaddii subaxa qaar ka mida waxay usii tukanayeen Baytulmaqdis, sooma salaadahooda waxba kama jira miya? May, waa sax. Sababtuna waxa weeyaan ma soo gaadhin ka dambe. Wuxuu markuu ku soo gaadho, daliilku ku soo gaadho, maxaad ugu camalfali weyday iyo maxaad u qaadan weyda ay imaan, laakiin intuusan ku soo gaadhin wax lagu.